Shalay gaalaa tihinoo dilaysa in birig haddana hogaankiin oo diin maysatiin oo dilaysa, haddana hogaankii diinta idinta in la yidhaahdo nama qabato. Ahlusunna Waljamaaca kuma qanacsana wasiir Sheekh Mukhtaar Robow. Ma maqla hadalkayga? Waxaad moodaa xogay caadifad inay ku jirto oo xoog uu saarayo wasiirku inuu asiga fikirkiisa iyo inta ku fikirka ahba uu culmo u yaqaan, inta kale una aqoonin. Waxaan rabaa inaan ku sheego Anisa, horta in shir la qabto oo dadka Soomaaliyeed in laisugu yeero, wax dan Soomaaliyeed laga hadlo, wax fiican waayo, wax fiican oo loo baahan yahay saacad kasta waayo. Weli waxaan rabaa inaan idhahdo madaxweynaha Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku mahadsan yahay inuu shir culamada Soomaaliyeed uu jideeyo oo sanadkii hore uu maalgelsho oo sanadkaa maalgeliyo, wuu ku mahadsan yahay. Wixii khaldan xagga ma ahayn madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ma ahayn, cidda ay ka khaldan yihiin waa fartaan ku fiiqi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo horta marka horeysa dad Soomaaliyeed isu yimaadiin. Aninka weligeena waxaan dhihi jirnay hal wada hadlo, wax wanaagsan ha laga shaqeeyo. Waxaan ognahay marka shirka in shirka loo baahan yahay iyo in laysu yimaadoba wax fiican waaye. Inaan ka maqannahay macnaheedana waxaa waaye sabab baan ku maqannahay.
Shirkan kii ka horreeyay waa ka qayb gashay. Shirkan maxaa isbedelay? Sheekh Somow iyo xirtaadii iyo Ahlu Sunna qaarkood ba aysan uga qayb.
Waxaan rabaa inaad dadka aan shirka ka qayb galaya iyo xukuumaddaba inaan sida soo socota aan u kala qaybiyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo niyad wanaagooda iyo dowlad iyo dalka horumarka ay ila jecel yihiin, dadaalkii ay samaynayaan iyo culimada la isu keenaya waa ku bogaadinaya. Horena waa ugu bogaadinay, haddana waa ku bogaadinaynaa. Xagga dhig dadka shirka ka qaybgalaya sanadka horena anigu hogaana ka ahay, aan dadka ugu yeerno liiskooda hadda inta loo yeeray mid ee shirka ka qaybgalaya ee gudaha ka yimiday, ee dibadda ka yimiday, ee khaali dihniga ah, ee wax maha ka jira aan ogeynin, ee shirkii lagu ballama iskaga socdane, waanay mahadsan yihiin. Waana u sheegno, waxaan dhahnay shirkiina wata, waxaan dhahnay shirki wixii aad ka qaban kartiin, waxaad bedeli kartiin, wixii wanaag qaban kartiin qabta. Inaan ka maqannahay marka sababteedana waa caddaynaya. Shirka inaan ka maqannahay sababteena caddaynaya. Horena waa u sheegnay inaan ka qaybgelinin. Waxaa uga maqannahay shirka wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ayaa shirka shirgudoonka ah, hogaamiye ka ah, ila dowladda waxaa wakiil uga ah wasaaradda awqaafta arrimaha diinta shirka. Wasiirkuna wuxuu u yimid marka xilka loo dhiibaayay culmo Soomaaliyeed oo midaysan oo xil dheer midaysneed oo guddi sare leh oo hoggaan leh oo tala leh oo guddi sare oo joogo u yimid oo ay ka midaysan yihiin dhammaan madaaristu ay ku wada jiraan. Marka uu yimid wasiirka wuxuu ka shaqeeyey in guddigii culummadu ay kala tagaan oo sabab u noqday oo saro, isla markaana dadka asiga ku fikirka ahaa ay ku hiraan.
Maxay tahay sababtaas meeshaas?
Kuleti waxaad moodaa xogay caadifad inay ku jirto oo xoog uu saarayo wasiirku inuu asiga fikirkiisa iyo inta ku fikirka ahba uu culmo u yaqaan, inta kale una aqoonin. Xisbi gooni waa wasiirku xisbi gooni ka tirsan yahay, xisbigu ka tirsan yahay culimadiisa qoorta qaybta ugu jirta una dhinac la ahay. Xataa taas kuma sino wasaaradda wasiir ku-xigeenkii awqaafta arrimaha diinta oo nin shariifa ah oo ogta labada sano lasoo dhaafin uuna xijin, wax wada shaqaynana ma lahaynin. Waxaana geeska lagu geyn lahaa kaliya in uu yahay nin Ahlusunna Waljamaaca ahlu dariiqa uu yahay. Waxaan rabaa marka shirka marka shalay shirka hore qabsoomay bacdigiisa waxaa dhacay guddigii sare inay kala tagaan. Waxaa dhacay in masaajid badan oo Ahlusunna Waljamaaca ay qayla ka jirto oo laisku haysto oo ragga salafiyada ay ku haystaan. Waxaa dhacay in oo wasiirkuna uu garab u yahay. Waxaa dhacay in ducaadii lagu ballamay in la qorana hal dhinac u badatay. Waxaa dhacay oo 90% dhinaca kale hal dhinac ay noqotay. Arrimankii xajka, guddiga xajka, bictadii xajka, dhammaan wixii culimmada Soomaaliyeed ee talada ku wada lahaayeen hal dhinaca laga dhigay. Maadaama arrintu saas ay tahay, waxaa intaas ka sii weyn 14-kii ilaa 23-kii xeerkii aan gacanta ku hayno, wasiirka gacanta aan u gelino, saan aan ka midaysan aan u qorane iyo bedelay oo wasaaradda wasiirku bedelo soo raba ka dhigay ayuu golaha wasiirada marsiiyey oo xeerka lagu dhisi lahay golaha sare ee arrimaha islaamka ee Soomaaliya lagu dhisi lahay. Maadaama intaasu ay dhacday, annaa hore u sheegnay annanka in walaalkayna Sheekh Mukhtaar Robow aanan la shaqay karin wasaaradda intuu joogana aanan anugu la shaqay karaynin.
Wax macnaa ee soo maadaama shirka hore wixii lagu heshiiba ee waxba ka dhinac koox gooni lagu dhisaayay, wax macnaa soo kordhimay. Marka anigaan tagno anugu aniga aragtidaasaan ka qabnay, laakiin in dadka ahlu sunnaha ah iyo dadka kaleetood oo weliba culummada kale aan kale fikirka duwannahay ee dibadaha laga keenay ee waxyaabaha hadda xaqiiqada jira aan ka warqabin, inay wax dhibaato aan uma qabno, inay shiraan wax kama qabno. Waxaan rabaa inaan sheego kaliyo aftiiniyo wasiirka iyo culimmadii guddiga aan iskula jirnay asiga ku fikirka ah ee markay wasiir aad hesheen taladiinu ka fulayso hal dhinac mareen oo wixii loo wada oo aan ku xisaabtamayn wasiirkan inuu birina tegi karo, biri dambana ku kala imaan doono, anaan ku xisaabtamayn dadku inuuna kala tegi karin, ayakane dhaliishay qayb ka leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, soo dhawahiina u taagannahay dalkan midnimadiisa, hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay maxuu ahay siyaasadda uu yahay. Waxaan kaloo taagannahay in fikirka khawaarijta si toos ah dalka looga saaro, in dowladda lagu garab siiyo wacyigelinta xoog iyo xandho. Waana u taagannahay, waana tii nagula yaqiinay. Ma nihin waxay raalahow, ma nihin dadka wax kala geeye, dadka wax isku hayaan nahay, laakiin kuwa kala geynaya kala geynta kuma raacno.
Waxaad sheegtay inaad taageersan tahay shirka madaxweynaha Soomaaliya uu daafuray iyo xukuumaddaba, haddana inaad ka qayb gasheenna waa diiday, waadna dhaliilaysaa. Warkaaga isqabadsi.
Waa isqabadsan yahaba. Madaxweynuhu in la shiro, in culimmadu ay shiraan, inuu kharash ku bixiyo, inuu waqti ku bixiyo, waa ku mahadsan yahay kuwi.
Hadiibu khilaaf uu jiro
Ifan inaa ifaanta rabaa. Madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay in culimmada Soomaaliyeed kharashna uu ku bixiyo, waqtina uu ku bixiyo, waa ku mahadsan yahay.
Hadday jirto, laakiin haddeeba dood jirto oo maamulada qaar ay kasoo qaybgalaan yihiin oo
Laakiin goormay timiday?
Ahlu Sunna ay kasoo qaybgalaan yihiin oo idinka aad
Laakiin goormay timiday? Maamul goboleed shirka doo furmay kabacdi.
In madaxweynihii shirkaas noocaas u qabto khilaafku uu taagan yahay.
Maya, maya, fiiri, shirku hadduu furmay kabacdi ayay maamul goboleedyadu ay qaadaceen. Annankane maadaama ahlu sunno aan la weynayn, waxay raalahow, maadaama ahlu sunno la weynaynin, ahlu sunnihii khaalidiini ahay oo wax maha ka jira aan ogeynin ee sidii shirka hore uga baxeen iskaga maqnaay ayaa qayb kamida loo yeertay, qayb waa diidee, qaybna Bakaara laga soo helaa, waa la soo helay. Waa fantaa malaha, qaybna Bakaara laga soo helay, waa la soo helay. Dadka kaale wax jira aan ogeynaa la geeyey. Laakiin anigu waxaan rabaa ka Sheekh Soomow ahaan, maadaama nin oday ahay oo oday Soomaali kamid ah, in la shiro, wanaagna laga shiro, inaysan xumaynin inaan caddeeyo, wasiirka inaan la shaqay karinne inaan caddeeyo, dowladda madaxweynaha iyo wasaarahana inaan garab u nahay inaan caddeeyo, oo la dagaalanka khawaarijta ha noqoto, midnimada ha noqoto, wax dhisada ha noqoto. Cidda wax kala qaybinaysana madaxweynuhu waa u jeedaa, ra'iisul waa u jeedaa, tilaabtii ka qaada ay kaa laga rabaa. Laakiin anigu ma dhihin cidda wax qaybinaysa.
Doodiina ma geyseen xafiiska madaxtooye ee madaxweynaha ama xafiiska ra-iisul wasaaraha si looga baaqsaday in shirki culamada Soomaaliyeed oo maamulada qaar diidan yihiin, ahlu sunno diidan tahay qaarkood, in uu qabsoomo iyadoo hal dhinac iskula socnin? Arrinkaa ma ka dhidhiseen ka hor intuusan shirka dhicin oo madaxweynihii ra-iisul wasaaraha ma la wadaagteen?
Madaxda qaranka arrintaas way ka dhereegsanaayeen, laakiin waxaan aaminsanahay in warbixin khaldan la siiyey oo wasiirku uu dhahay wax weli waa okeeyo, culummadu waa dhammaystiran tahay. Taas inay dhacdaan aaminsanahay. Laakiin anigaa kula hadlaya oo dadka aan kala fikirka duwannahay ee culummada Soomaaliyeed dibadda ka yimiday iyo kuwa aan isku fikirka nahay wax aada ay leeyihiin ma jiraan. Kuri aad wasiirka iyo guddiga sare culummada dadkaan iskula jirnay ee xisbiga wasiirka isku ah ee u taallaa, kuwaasaa ka shaqeeyey. Dadkan kale eed male, wax dhibaataana ma jiraan.
Wasaaradda diinta ma lagu aamini karaa hogaanka culummada?
Inta uu saaxiibkay Sheekh Wasiir Rogo uu taagan yahay, maya, mana lagu aamini karo. Anigu banaa laga shaqeyn waa sheegnaa, waa la shaqeyn karnaa.
Maxaa la gudboon marka haddii muxuu ahaaye wasaaradda laguma aamini kara aad leedihiin culimadiina, marka haddii ay sidaas wax u socdaan oo saad aad saluugsantihiin?
Waxaan la gudboon, maadaama dalku xaalad adag uu marayo, wax alle waxaan isku tuli karno inaan isku tolno, wax alle waxaan qaban karno wacyigelinta ku saabsano, dowladnimada ku saabsano, ilaalinta midnimada ku saabsan, waxaan qaban karno inaan qabanno, wixii khaladana inaan tilmaamno xaqaba u leenhaba.
Arrinta dhacaysa madaxweynaha iyo madaxtooye Ma ka qarsoon tahay mise waxa ay ka warqabaan oo dana gaar ah?
Waxaa fiican ina su-aashaas ay madaxda weydiiso.
Adiga see kula muuqata?
Maya, waxaa fiican su-aal aan adiga kugu soo wajahnay lagama jawaabo. Taas waxaa fiican inaad weydiiso madaxda qaranka.
Laakiin haddiiba shirkan aysan madaxtooye raalli ka ahayn, ma dheeleen soo maha? Waxay ka dhigan tahay in raalli laga yahay, culamada Ahlusunna ay ka qayb galeen.
Anaaba kuu sheega, anaaba raalli, fiiri in la
Idinkana soo uma ekaanaysaan culamo shirki fowda ku wada?
Maya, aniga in la shiro anaaba soo dhaweeya, soo maha? Ya inay fahantaan rabaa in madaxweynuhu shirka uu qabto waa ku mahadsanyahan ku yidhi.
Maxaa uga qayb gali weysa haddaa soo dhaweyn?
Waxaan uga qaybgeli waaba ku caddeeyo wasiirka waxyaabaha aan ka tabanayno la xallin inaanan ka qaybgelayn horaa u caddeynay. Marka taas iyada mushkila ma leh. Waxa waaye Ahlusunna Waljamaaca kuma qanacsana wasiir Sheekh Mukhtaar Robow. Ma maqla hadalkayga? Kuma qanacsana. Maadaama aynan ku qanacsanaynin dowladdan uma dhib yara hadda iyada tantay kale taqaana iyada haysat mugta, iyadaa laga rabaa wasiir Ahlusunna Waljamaaca ku qanci karaa inay keenaan dowladdeeda laga rabaa. Anagu mana ku qanacsanin, waana Soomaali, Soomaalinimadu ma diidani, laakiin isku manhaj manhaj iskuna fikiri manhaj.
Laakiin isagu mar uu hadlay wuxuu sheegay fariin oo qoraal ah in madaxweynaha uu ku wareejiyo ka socotay, Allaha u naxariistee, Sheekh Ismaan Xidig iyo xertiis.
Sheekh Ismaan raximahullah raxmat alabraar, wasiirka marka ugu horreeya ka maqalnay tacsidiisa maalinka shirka la furay ahayd, maalin ku dhintana waa ogeyd. Macnaha waxaana dareemi kartaa macnaha fariin qof soo diray oo qof kale loo gudbiyey shir looga sheegayo waa iska arrimo siyaasadeed. Xataa in la sheego aaba khalad aheed hadee ma jirto. Way fantaa malayna. Marka taas macnaha sanad ka hor wax ahay ama 2 sano ka hor wax ahay in biriga la sheego ya ee madaxweyne gudbiye la yidhaahdo, macnaha ay soo kordhinayso ahaynin iyo sheeg in la isku dahiraayo.
Maxay tahay siyaasadda lagu
Macnaha waxa waaye maadaama sheikhu dad badan oo taabiciin uu lahay, Ahlusunna Waljamaacana uu ahay, imaam uu ahay, hogaamiye uu ahay, saldhig uu ahay, muasiskii oo golaha guud uu ahaa, shiikhii ummadda uu ahaa, in shiikhii lagu xiraayo la iska dhigaa. Laakiin maalin maalma kamid horta ma kulmeen, hal maalin jooga isla jooga ma kulmeen. Lama rabay mogta maalinka geeriyoodane, Allah naxariista Sheekh Cusmaan aaskiisa ma tageen, wasiirku ma ka tacsiyadeeyey walax idaacada siyaasadeed oo hadda madaxweyne markuu hortiisa laga hadlayo. Madaxweyne subxi waaga dowbare teleefonkeyga qofka ugu horreey isoo tacsiye u ahay oo Sheekh Cismaan geeridiisa ahlu dariiqo dhan ugu tacsiyahay anu ka wada jannada soo wacay. Marka waxaa la rabaa bahasha mogta in xaqiiqa la cabiraa la rabaa mogta. Marka aan kala barana hadallada siyaasadeed ee majliska ka dhalanaya iyo hadallada qulubta ka imaan kala barano.
Mar haddii aad sheegtay in wasiir ku-xigeenkii oo Ahlu Sunno ah iyo wasiirkii khilaaf dhex yaalla, idinkii iyo muxuu ahaa Ahlu Sunno aad hormuudka ka tahay iyo wasiirkiisan isku fiicneen, maamul goboleedyadii wasaaraddii aysan kala soo qaybgalin shirki, xalka muxuu yahay?
Weli ma dhicin saa aaminsana aniga shir oo maamul goboleedyada wasiiradooda khilaaf siyaasadeed kasta ha jiraane qofta arrimaha diinta iyo dowladda dhexe wasiirkeeda ay ku kala maqnaadeen intaa xusiista aniga ma xusiisto. Marka taasna waxaa u sababa hogaanka wasaaradda. Saa daraaddeeda madaxda qaranka mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba waxaan ka rajaynaynaa inay hogaankaas bedelaan si maamul goboleedyadii warkeenu waaba iska cadihaba, maadaama wasiirku maadaama uusan ku guuleysan inuu maamul goboleedyadii iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo madaarista kale isku haayo si buuxda ya, maadaama uusan ku guuleysan ka hornaa khilaaf jirin asiga, sababta khilaafka asiga waay. Saa daraaddeeda waa inay dowladdu aragto ma khilaaf ka jira.
Soo lagama yaabo in meelo kale ku fiican yahay oo la dagaalanka Al-Shabaab iyo howlihii kale loo keenay wasaaradda inuu ku fiican yahay Oo daniga qaranka ku fiican yahay.
Niyo waa mahadsan tahay. Qofka biniaadanka meeloo Qofka biniaadanka meeloo ku fiicnaan karaa, meeloo ku xumaan karaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay ciddii ogaa sheegaysa.
Suurtagal ma.
Aniga maahan, aniga ma ogi, aniga ma inkirahayo, sideedu dadka ma xaqiro.
Waa aaminsan tahay laakiin.
Ma aaminsanay ma ku fiican yahay oo ma arag cidda taqaana sheegaysa.
Maxaa qiraya waad leedahay, ma aaminsan waad
Ma waxaan qirahan kuri qof ma xaqiran kuri aniga. Qof aniga ma xaqiro.
Maadaama dowladda dalka dagaal uu ku jiro, Al-Shabaab dowladda dagaal ay kula jirto, hogaamiye Shabaab soo noqday Mukhtaar Robow oo xeeladahooda iyo dagaalka Shabaab uu fahansan yahay, soo danaha qaranka marka loo eego uma fiicna Robow inuu joogo meesha oo idinka aad tanaasushaan oo aad wasaaradda la shaqaysaan?
Ma aaminsan aniga inay fiicanta. Anigu shaqsigeygan ka hadla mugta, waxaan aaminsanahay wasaaraddu qabta arrimaha diinta Ciddii shalay nagu haysatay diinta nagu dilaysay, beriga in dhinaca kale laga keeno ma culaysa nagu tahay. Madaxdu in arrintaas dib u liqdaa laga rabaa. Ciddii shalay gaalaatihi noo dilaysa, in beriga haddana hogaankiin oo diin maysatiin noo dilaysa, haddana hogaankii diinta idinta in la yidhaahdo nama qabato. Madaxda qaranka Kenya 2 sano ku adkaysanayne, waxaan ka rajaynaa in arrintaas dib u fiiriso.
Xiriir ma idinka dhexeeya wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo dowlad goboleedyada iminka diiday idinka, maadaama diidmadeen isku soo aaday?
Aniga maadaama dalka culimadiisa aan nahay, dalkoo dhan xiriir naga dhexeeya, laakiin mid siyaasadeed maaha.
Fariinta ugu dambeysa aad diri lahayd waa maxay?
Fariinta aad dira waxaa waaye, waa mid shacabka khuseysa, mid xukuumadda khuseysa iyo mid culimada khuseysa. Xukuumadda waxaan leeyahay, dalkani xalkiisu wuxuu ku jiraa in khawaarijta laga saaro, lamulaaba dagaalka khawaarijta, xooggiina iskugu geeya ammaanka sugidiisa. Shacabkana waxaan leeyahay, garab ku siiya dowladda Soomaaliya xandha iyo xoog iyo dhiigba in dalka ay xoreeyaan. Culimmadana waxaan leeyahay, midnimana ha lagu dadaalo, waxaa laga shaqeeyana ha noqdaano fikirka wasadiga in dadka la gaarsiiyo oo saxda ah.
Shirkadda Somni.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Arooryo suuban, subax wanaagsan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Sheekh Somow oo ka mid ah culimaa udiinka Ehlusunna Waljamaaca, dhammaanteen Ehlusunnaan nahay, laakiin urur ahaan ayaa afka furtay. Shirka culimada Soomaaliyeed ee ka furmay magaalada Muqdisho, islamarkaasna saacadaha soo socda la rajaynaya in lasoo afjaro, macno weyn buu ugu fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed. Masaajidka hadday qaylo ka soo yeedho, meel loo cararaa male, laakiin haddii bannaanka qayle ay ka soo yeedho, masaajidka loo carari jiray. Ee ummad walbaana diinta ayaa, ma arkaysa, macnihi nolol u ah adduun iyo aakhiro. Si kastoy ahaataba, Sheekh Somow hadalkiisii ayaanu la xansaaraynaa si cadaalad ku dhisan, annagoonan, ma arkayse, macnihi eexanin, caadifadna aysanna qaadin, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sheekh Somow qodobo waa uu ku saxan yahay, qodobona waa uu ku qaldan yahay. Haddii qabiil loo noqdo, waa nin Abgaal ah shiiqa. Soomaaliduna qabiilka aad bay u danaysaa beryahan, inkastoo dunida qabiil dowlad aan lagu dhisin. Sheekh Somow wuxuu tilmaamay in, ma arkayse, shirkaasi dad dibadaha jooga, ma arkayse, loo yeedhay oo, ma arkayse, urur ahaanna lagu casuumay. Dad xataa Facebookyada iyo social mediaha ka hadli jiray oo dhallinyaradan salafiga sheegatay ah oo, ma arkayse, baraha bulshada aanu ku aragnay ayaa kaarar loo dhiibay, tikidho loo gooyey, accommodation la siiyey. Magaalada Muqdisho shirka way ka soo muuqdeen, shaashadahan ka aragnay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inaan ku dhahaa macno badan ma samaynayso. Seeing is believing, isha ayaa macallina. Taasi waa uu ku saxan yahay, waana looga gardaran yahayo culimmadii Soomaaliyeed oo dalka joogtay la yaqaano, iyadoo aan loo yeerin in, ma arkayse, macnihii dhallinyaro yar oo, ma arkayse, dibadda joogta urur ahaan macnihii loogu farfiiqdo, isla markaasna tikidha loo gooyo, xadgudub lagu sameeyey culimmada Soomaaliyeed weeye. Meeshiina la doonayo culimo Soomaaliyeed macnihii go'aamo ay leeyihiin in laga soo saaro. Sheekh Somow waxa uu yidhi, ma arkayse, annagu ballan baanu lahayn majlis in la dhiso teeramkii hore markii la kulmay, markii la weydiiyey bay ahayd ee jawaabtaasi ay timaaday Sheekh Somow oo la yidhi, tookadii hore waad ka qayb gashay, tookadan maxaa kuu diiday? Wuxuu yidhi, ballan baa jirtay in golo la dhiso qaran loo dhan yahay, laga wada tashaday sida macnihi wax loo wadaayo, culimada Soomaaliyeed oo dhan in laga wada tashado, dowlad goboleedyada iyo federaalka. Qodobkaas isagaa anaa daraad life idinkugu sheegay. Waxaan idin dhahnay qodobadii lagu heshiiyey, ma arkayse, weliba meeshaan bay igu qoran yihiin. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka booday, ma arkayse, ninka la yidhaahdo wasaaradda diinta ayaa ka booday. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in la dhiso guddiga culimaa udiinka qaranka Soomaaliyeed oo lagala tashanayo dowlad goboleedyada iyo dhammaan culimada Soomaaliyeed. Arrinkaasi waa laga booday. Febraayo 25-keeda, macnihii ee sanadkan 2024-ka, shaqadaasi in lasoo bilaabay ahayd. Kulankan labaad markuu dhacayo iyadoo loo wada dhan yahay, ma arkayse, macnihii culimada oo dhan ay ku wada jirto, dowlad goboleedyada ay ku wada jiraan, sidaasaa lagu ballamayaan ku dhahay. Somow isagana sidii buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaanu ku ballannay waa laga booday. Okay, meeshii waxaa la bilaabay uu yidhi ururaysi iyo caadifad. Wuxuu yidhi wasiirka diinta iyo wasiir ku-xigeenka diinta macnihii Way isdagaashan yihiin, ma wada shaqaynin, dadka kale iskaba dhaaf. Wasiir ku-xigeenka diinta waxaa loo riixay buu yidhi wadaadnimo, suufi inuu yahay. Waxaa riixaya Mukhtaar Robow, labadoodana waa Digil Mirifle. Shariif Siidkay waa nin Digil Mirifle ah, wasiir ku-xigeenka diinta waay. Wasiirka diintana waxaa weeye waa nin Digil Mirifle ah, Robow waay. Haddana saasay tahay, wuxuu yidhi wasiir Siidkey, Shariif Siidkey, waxaa loo riixay inuu ahlu dariiqo yahay, sidaasi awgeed lalama tashanin buu yidhi, tashi lama siinin. Horta qaab dhismeedka dowladdan waxaa la yaab leh in wasiir iyo wasiir ku-xigeen hal beel laga dhigo. Adduunka lama sheegin, dowladihii aan soo aragnay burburkan iyo xataa tii militariga, laba isla dhalatay macnihii in awood qaybsi loo siiyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Xasan Sheekh Maxamuud meesha horta xaafad buu ka dhigay, uu ku dheeldheelay. Waaya Shariif Siidkay macnihii waxaa aabbihiisi dilay Robow iyo saaxiibadiisaa dilay, Baydhabo ku dilay. Macnihii suufi buu ahaa, suufinimay u dileen, nin diinta looga dambeeyo ayuu ahaa Shariif Siidkay, waa nin Digil Mirifle ashraafa. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Somow markuu leeyahay wasiir ku-xigeenka daaqadaa laga saaray, shaqada waa loo diiday, taa iyadana waa runtii oo gar buu ku leeyahay. Waaya Robow caadifadaa qaaday markuu leeyahay, caadifadaasi way qaaday oo waa runtiisi. Fakarkiisi keli ah inuu kaga shaqaysiiyo dowladda Soomaaliya ayuu doonayaa dhanka diinta ee ma arkaysa macnihii dadka kalena wuu riixaya aan ku fakarka ahayn, fakarkii duurkuu la yimaaday, taasna waa runtiisii. Waxaan saas u leeyahay macnihii dowlad goboleedyadii waa uu ka booday. Dowladda uu ma arkaysa ka tirsan yahay madaxweynaha nafsadiisa waxaa soo doortay xildhibaano ay soo doorteen dowlad goboleedyada, sida xildhibaanada Puntland, sida xildhibaanada Somaliland, sida xildhibaanada Galmudug State, sida xildhibaanada Hirshabeelle State, sida xildhibaanada Kismaayo, sida xildhibaanada Baydhabo Mayland. Intaasaa soo dooratay iyo weliba beesha shanaad ama Danwadaag oo ku jarjaran. Intaasoo xildhibaan ma arkayse dadkii soo dooray oo madaxweynihii dooray, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha soo magacaabi doono oo golaha wasiire soo dhisi doono, yacni ayuu ka booday Mukhtaar Robow. Waa runtiis taa iyada ah. Somow gar buu ku leeyahay oo cid uu la tashaday ma leh. Cagsigana wuxuu u booday dad America iyo Yurub iyo Afrika iyo Aasiya jooga oo qurba joog ah iyo kuwo macnihii qorax joog ah oo ma arkaysa macnihii ku fakar ah ayuu soo xaraystay buu yidhi. Suuqa Bakaaraha ayaa laga soo qabsaday uu yidhi, niman Ehlusunna Waljamaaca oo warba aan ka haynin ayaa ma arkaysa meesha ajandaha meeshuu u socdo iyo meesha ay wax marayaan warba aanay ka haynin ayaa meesha lagu camirtay buu yidhi. Sidii baabuurta marka gobollada ay aadayaan ma arkaysa iyo camir maanta oo dhan lagu raayo oo kale. Horta Sheekh Somow qodobkaasi run buu ku sheegay. Dad Bakaaraha laga soo qaqabsaday ayaa meesha lagu camirtay. Dowlad goboleedyada dad ay soo dirsadeen oo wasaaradaha diinta ay kow ka yihiin meesha maba joogin. Waa kuu sheegay wasiirka ma arkayse diinta ee Kismaayo waaba uu dhaawacan yahay. Wasiirka diinta ee Hirshabeelle dibadduu ku maqan yahay, dalka maba joogaba. Puntland horay u diiday wasiir inay soo dirto, iskaba dhaaf. Qoorqoor iyo Lafta Gareen Galmudug iyo stateka Maryland waraaqahooda waad aragteen, way qaadaceen, si cad bay u qaadaceen. Marka mar hadday sidaasi tahay, Somow inuu yidhaahdo macnihii caadifi ayaa ma arkayse ka jirta meeshaan, wasiirka caadifadda ka xoog badatay, fakarkiisa keliya inuu socodsiiyuu rabaa, waa ku saxan yahay, garna waa uu ku leeyahay, waana runtiisii. Meeshaan wadatashi iyo fakar la wadaagay ma yaallo. Waaya Somow haddaan u gudubno marka hal qodob isagana waa uu ku qaldan yahay. Qodobka uu ku qaldan yahay waxaa weeye, wuxuu yidhi wasiir Mukhtaar Robow hana laga bedelo, annagu kuma qanacsanin haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca. Dowlad goboleedyadiina waa uu ka booday, keligiisaa socda. Waa ninkii shalayna gaalaysiinayey oo haddana isla maanta macnihii diin ma taqaanaan na leh oo naga boodaya. Qodobka ah shalay gaalnimuu noo dilaayey waa runtiisi. Robow shalay Shabaab uu ahaa. Sheekh Qaasim aan soo dhaweynaya, laakiin haddana Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka saaro meesha Robow iyo Xasan inuu kala saaro, taasaa qalada. Robow iyo Xasan waa dameer iyo labadiisi dhagood, marka Shabaabay wada ahaayeen. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, idaacadda kusoo dhawow, maxaa kaaga baxaya Somow hadalladiisi?
Aadano waa ku salaamayaa iyo ummadda dhan. Horta hadalka
Codkaaga aaduu iigu liitaa, Sheekh Qaasimow. Waxyar telefoonka macnihii kor ma u qaadi kartaa hadalkaaga? 15 daqiiqaan ku siinayaa.
Haa, waa isku dayayaa. Haddii lay maqlaya waa lagu maqlayaa idheh.
Haye, wax yar hagaaji insha Allah. Codkaaga hoosuu jira, macnihi mas dhagahaad igala hadlaysaa ma sameecaddaasi kaa ah, ma ogi, adoo raalli ah.
Waa kolley internetkaygan waa fiican yahay, dhegaan iguma jiraan. Hadda taleefonka baa marmar iska gaabsanaan karaa hadduu.
Waa taleefonka gaabsan, sidaasi ku soco, sidaasaan ku wadaynaa. Salaad say ku qabataa macni loo tukanaya.
Aniyow Sheekh Somo waan maqlaayey, Sheekh Bashiir waa maqlaayey, Mukhtaar mama hadlin, Sheekh Maxamuud Cabdilbaari waa maqlaayey. Hadda runtii ummad waxa midaynaya waxaa ka mid ah, saad adigaba sheegtay, diin oo diintu waad u jeedaa. Hadda Ismaaciil Hanii ninka la yidhaahday in lagu dilay maxay ahayd Iiraan, sababta loo dilay wax kale maaha, diin baa loo dilay. Shaqana iskuma laha iyo shuqul, laakiin diin baa loo daba joogaa. Maadaama arrintaas aysan ku jirin, aan raba iyada naftirkeeda inaan wax ka bidhaamiyo oo ah madaxweynaha Iiraan yaa dilay ayaa lagu murmaayey, laakiin in Iiraaniyiinta ayaga ay dileen dhexdood waxaa caddaynaya Ismaaciil Hanii in lagu dilay magaaladaas. Macnaheeda dowladda Iiraan cadow weyn in ku jiro dhexdeed. Mar horeba waxaa la dhihi jiray shiicada waa cadow, shiico in gaalo ay dilaan ahlu sunnana ay ku daraan, ayaga go'aankooda kaas waa. Marka tan waxay ay u dhowdahay ninkii buraarigsanaa oo madaxweynihii Iiraanna waa la dilay, xukuumadda dhexdeeda shirqoolay u sameeyeen, waa loogu talagalay, madfaca meel loogu ridaa la geeyey, ninkaana madfaca waa lagu soo hogaamiyey, waa ujeedaa. Marka taas way horta in la ogaado in Iiraan cadow ay tahay, ayada cadow isku tahay, islaamkana cadow ku tahay. Sida hadda muuqata madaxweynaheedana ayadaa dishay, Ismaaciil Haniina ayadaa dishay, ilan way ka shaqaysay. Taa markaan ka baxo, Aadanow, horta runtii dhibaato badan ayaa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa diinta iyo dadkaba inuu dardaruu rabaa. Saa waxaa u leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta waa Soomaaliya waxay u tahay xuban ama lafdhabar bay u tahay. Sharci haddii la dejinaayo, wax walba la samaynaayo, waxaa laga hagtaa sharciga diinta islaamka. Marka meeshii in la hagaajin la rabay asalka ahaa, hadduusan dad kala tashan, Robow hadda ciduu kala tashtay ma jirto, wuu iska sabaansabaayey Robow, waayo waxaa loo diidayey in oo waddankiisa ku noqdo, qaybta u tawbaran uu qaato, dabadeedna dawladda uu ka soo horjeesto, dabadeedna lixdii gobol Soomaaliya kulungsun unile, Koonfur Galbeed kulungsun unile, kelmadda lagu xiray Daarood iyo Hawii kelmaddaasay ku xireen. Marka waxaa muttafaq caleyh noqday ninkan in la sabaansabo, kursi oo ma aragtay aan lagu qabsanayn la siiyo. Taa waa siyaasad wey. Waxaa soo haray, fiiri, Robow hadda wuxuu matalayaa la yidhi diinta islaamka, waa wasaaradda wasaaratul irshaad wal awqaaf baa la yidhaha, waa wasaaradda hanuuninta diinta iyo dhaqanka. Awqaaf waxaa la yidhahdaa dhaqanka diinta, Saalixiya, Qaadiriya, Axmediya, dariiqooyinkan oo dhan awqaaf weeye. Awqaafta waxa weeyaan wax alla wixii diinta shaqaqa laga soo dhambashtay ama diiman hore laga soo dhambashtay ayaa la yidhahdaa saqafa, awqaaf. Marka awqaaftu iyo diinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, awqaaftu waa dhaqamada. Dhaqamada qaar baa wanaagsan, waayo dhaqanku sidiisa waxaa la yidhahdaa diin laga taga wey, in intaasaba la xifdiyo wey. Okay, diinta islaamku waxay qabtaa laba qofood walaalo ah hadday dagaalaan, nebigu wuxuu yidhi: laa yahjur akhaaka fawqa 3 ayaam, 3 maalin ka badan caradaada ha dhaafsinin. Haddaad carada dhaafsisaan oo kanna dhankan u jeesanayo, kanna inta u jeesanayo, laa yarfacu allaahu salaatuhum xataa yataraajaca.
Salaadooda la aqbali maayo ilaa ay isku soo noqdaan. Haddii saa la yidhi, Lafta Gareen oo hadda 100 jeer magaaladan imaanaya iyo Roobow haddaysan heshiis ahayn, muxuu diintii Awqaafta uu ku yahay? Magaaladii asaga ka dhashay uu metelaayay maanta hal taako ama hal maalin intuu tagay oo maaragtay ninkan waxba u qarsan. Marka in layska ilaaliyo, ilaa ninka hadduu lilaahi yahay, lilaahi uu ku socona. Kadib waxaa la dhihi lahaa Lafta Gareenaa wax diiday. Lafta Gareen mar hore ayagaa diiday, waxay dhaheen ninkan adiga nooma soo saaraysid, nalama dhahayo ninkii Laysaan waxaa soo saaray nin xariina, nalama dhahayo bay tiri gabadhii ina maxay ahayd xildhibaanada ahaydoo ina maxay ahayd gabadhii oo wasiiraddana ahayd xildhibaanadana ahayd, sida hadalladeeda ku qornaa oo ku xusnaa. Ilaa iyo asiga naftirkiisa reerkiisa haddana loo diray, uu yidhi reer ima saarayo. Wuu saxnaa markaas oo wuxuu ku saxnaa reer ima saarayo, aniga Koonfur Galbeedaa lay xiray, Koonfur Galbeedaa iga saaraysa meesha. Waa ti idinkoo dhan aad u in hadda marka la soo saaray. Horta aniga ninkan waxaan u malaynayaa inuu roobaya sax ahayn, ilaan waxaan oo dhan in laga fikiro waay. Waayo ninkii hamigii lahaa Koonfur Galbeed kulanson uni le dhahayay wuxuu ku leeyahay Shabeellada Hoose Banaadir wiinaatay, Shabeellada Hoose haya ka daro Xamar buu yidhi. Shir buu ku yidhi, ogow ha oo la hadlaayo Madaale. Marka ninkan waxay u eg tahay rooba inuu yahay maskaxdiisa la bedelay 4tii sano Yaasiin Farey iyo ila waxaa la yidhi waxay la shaqaynayeen maxay ahayd amniyaad badan ama sirdoono badan. Sirdoonadu way hormareen. Ninka nalaa lagu shidayaa, korkiisa salaraa la gelinayaa, maskaxdaa laisku keenaya, kombyutara lagu haganayaa, asiga dhanba roobbaa laga dhigayaa, waa laga hadalsiinayaa hadalka asiga. Hadduu asiga wax kale ka fikiro waa arag. Marka ninkan horta aniga waxaa aaminsanahay inuu roobaya oo nin asiga iswada ma ah, waa nin la wada. Taas waxaa daliil ku ah inuu yidhi Afgooye lagu soo daro Xamar, Xamar waa fiday, maba meeshan ceelashi biyaha laga dagaalamaya. Asina wuxuu ku leeyahay Yuusuf Madaalo Xamar waa fidaye, Afgooye waa in lagu soo daraa. Taa macnaheedu waxa waaye ninkan rooba waay. Taa wey oo ninkan 40 sano dhibaatadii loo geystay lama baarin, ahalkiisa uma tegin ilaa ay hadda xabsiyaa laga saaray, xabsi sharafeedaa la geliyey. Xabsiyadu waa labo, midna waa maxbuus kan hadda laakiin Roobow ku jiro waxaa la yidhaahdaa xabsi sharafeed. Hadda Hawii waxaa xabsi ugu jiraa ninka dadkiisa u tegi karin, Baayo Bakool wax walba ha dhacaan wuu tegi karaa, laakiin ulajeedada labo wey, inuu wax maagan yahay ama in Hawiyaha ay ninkan rooba ka dhigeen oo wuxuu yahayba la arag. Taa horta waa Roobow iyo aragtadayda iyo fikraddayda. Waxaa soo haray diinta iyo Awqaafta iyo qaabka u socoto iyo qaabka hadda wax loo wado. Waddankan dagaal buu galayaa oo diimeed buu galayaa. Sababtu ay tahay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab laba mid waa, ama Ahlu Sunna toos ha looga tago, Ahlu Sunnada hadda jirtaa la yidhaahdo sax ma aha oo Al-Shabaab hala qaato, ama Al-Shabaab ha laga tago, Ahlu Sunna hala qaato. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay laftana fade, luduna fade, aadayna fade, hartigayna fade, oo macnaheedu yahay inuu wahaabiyadan oo mar hore wahaabiya horta maba u jeednaba meeshan Shabaab iyo waxaa ishaya maxaa wahaabi wax la yidhaahda ma jiro. Magaca wahaabiya dadkii hore wax aqoon ba u bixiyey dadkan madhabka maba joogaanba hadda dadkaas. Waxaa la dhihi jiray Jamaacatul Islaam baa la dhihi jiray, sideetameeyadii waddanka soo galeen. Waxaa la dhihi jiray Akhwaan Muslimiin baa la dhihi jiray. Jamaacooyinkaas hadda ma jiraan. Waa jamaaco Salfu Saalax iyo adduunyo iyo wax la baxay oo diinta sheeganaya, hase yeeshee haddana dadka duurka ku jirana qalbiga niyada kula jira, dadka magaalada ku joogane indhaha kula jira wey. Roobow oo kale qalbigiisa dadka duurka ku jira waa la jiraa, waa huba, waa huba. Sababto aan saa u leeyaha waxa weeyaan asigaad waa laga caqli badiye keliya oo ah. Maxaan saas u leeyahay? Shabaabku waxaa la rabaa in la birdhimo, awooddooda la yareeyo, kadibna lagu soo daro dawladda ama la yidhaahdo soo gala. Dadka la bardhigayo raxweentay noqoto. Marka fiiri, dagaalkii Shabaab ugu horey la qaaday, raxweyn soocan baa lagu diray gobollada dhexe. Raxweyn soocan waa aragtay, nisa 100 qof waaye, kulligood waa raxweyn. Eelaay wey, waa la belamiyey, waa loogu talagalay, waa loo yeeray. Gaarigooda hataa maqaraxaya gaariga loo dhiibay waa loogu talagalay. Shirqool raxweyn buu ahaa oo Shabaab la laynayo. Waxaa kale hadda fiiri, Axmed Madow wuxuu la dagaalamayaa Shabaab 150 raxweyn wa, wax kale kuma jiro. Ama Mareexaanka ku noolaa Gedo aaway, Habargidirtii aaway, aaway nimankii Hawiyihii kala aaway. Macnaha waa la mermerinayaa Shabaabka, dilkiisa waa la mermeraa. Waxaa la leeyahay taliyaha loola hadlaa, kuwaa soo balmi, soo tashkiili. Hataa rasaasta waxaa laga yaabaa damage c rasaas oo been ah si ilaan talada waxay tahay hadda socota. Markaa fiirfiirisid Shabaabka ayaa la kala fadilay. Shabaab Hawiya lama dilaayo, Shabaab maxay ahayd kan Daarood maba la arkayaba, kan Isaaqa lama dilayo. Shabaabka Raxweena u badan yahay dilku si Raxweyn.
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, marka qodobkaas waan isla fahmnay. Ayaan dhaweyd ma arkayse saraakiil baa isa soo dhiibtay oo Shabaab ah. Dhammaan waxay ahaayeen Sacad iyo waxay ahaayeen Cayr bay ahaayeen. Maalin guur waad ogeyd oo ma arkayse macnihii Gaalkacyo kuwa iska soo dhiibay. Digil Mirifle aawey? Midda labaad, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur haddii ma arkayse la eedeeyo, Xasan Sheekh Maxamuudna eedda sow ma soo gelaayo? Xasan iyo Mukhtaar laba Shabaab ma yihiin mise ma ahan?
Fiiri, Mukhtaar iyo Xasan laba Shabaab inay yihiin tusaalaan ku siinayaa, saa sheegta inay sax tahay. Mukhtaar Xasan waxa weeyaan Ikhwaanulmuslimiin wey. Xamza Akhwaanulmuslimiin wey. Macnaheeda Akhwaanulmuslimiin waxa weeyaan islaax wey. Islaaxu waxaa ku qoran dastuurkooda, waxaa ku qoran gaayatna alqur'aan wa dastuuruna alqur'aan dheh, wa dastuuruna alqur'aan waljihaadu sabiiluna waldastuuru walqur'aanu dastuuruna wa gaayatuna aljanna. Saddexdaasa asaas u ah haddaad maqashid Akhwaan Muslimiin. Oo number 1 muxuu yahay? Waljihaadu sabiilina, inaan dhiig daadano jidkaani wey. Oo waxaa ku qoran kitaabkooda Risaala la yidhaahdo oo Xasanulbanaa qoray, waxaa ku qoran diintan waxay u baahan tahay dhiig. Geedku sow biyo laguma shubahaa, diintana waxay u baahan tahay in dhiig looga dhigo biyo. Aas-aaska Akhwaanulmuslimiin wey. Kadib waxaa ku qoran waljihaadu sabiilinaa waalqur'aanu dastuurunaa wagaayatuna aljanna. Ulajeedadeennan waa inaan janno galnaa. Marka niman saaca manhajkooda Kenya iyo nimanka leeyahay Shabaab waxba kalama duwana marka.
Waay, marka Somow doodiisii ah ninkii shalayna gaalaysiinayey ayaa haddana ma arkaysa wasiirna looga dhigay, diin xumo nagu sheegaayo, garmuu ku leeyahay mise wuu ku gardaraya?
Garuu ku leeyahay oo waxa weeyaan ninka asaga reerkiisa ah. Hadda fiiri, Somow oo kale waxaaba la rabay in la yidhaahdo wixii dhan asaa qaatay, reer ahaanaa loo siiyey in la yidhaahdo. Macnaha tan waxay ku caddaynaysaa in laga ilaalinayo asigu jamaacad ahaan ayaa takoor loo saaray. Fiiri, labadan qof inay isku mabda' yihiin, Shabaabka iyo nimanka la yidhaahdo Akhwaanulmuslimiinka inay isku mabda' yihiin waxaa ku caddaynaya culammada kale waa la dilaa.
Ahlusunna Waljamaaca Shabaab way dishaa, sida noo sheegay Yuusuf Indhacadde, siduu noo sheegay Xasan, ninkii suxufiga ahaa, Xasan Suxufi, ninkii ugu horreeyay la dilay, wuxuu yidhi qofaan dilaynaa waxaan horgeynaynaa Xisbul Islaam, iridkoodaan geynaynaa buu yidhi. Macnaha culammada kale dhan waa la dilaa. Ma aragtay nin Akhwaanulmuslimiin masaajidadoodo dhanna xataa Muqdisho waxa gacanta ku hay waa ayaga Akhwaanulmuslimiin wey, imaamyadoo dhan waa Akhwaanulmuslimiin, nin dilaayo ma arag.
Waay.
Sabab?
Shariif Siidkey wasiir ku-xigeenka ma arkaysa arrimaha diinta waay. Somo wuxuu leeyahay Shariif Siidkey xitaa macnihii Robow wuxuu u riixay buu leeyahay. Robow waa riixaya feker ahaan inuu suufiyaasha yahay, macnihii ilaa iyo muddo 2 sana wada shaqayn ma leh, ma arkayse macnihii buul baa laga dhigay, sidaasuu leeyahay. Marka macnihii caadifi waayuu leeyahay Robow, waa nin caadifi ah oo fikirkiisii raba inuu ku socodsiiyo Soomaaliya oo culimada kale aanu la tashan. Adiga ma kuu muuqataa?
Ha, aniga weli waxaa ii muuqata oo mar hore aan saadaaliyey baarlamaankan hadda la sheegayaba in hal mar dhulka la geliyo ayaan ka baqaya aniga.
Dhulka la geliyo maxaa ula jeedaa?
Macnaha qaraxyo in lagu xirxiro oo markay
Baarlamanka dhan in la qarxiyaa?
Baarlamanka dhan la waayaba.
Yaa qarxinaya?
Shabaabaa soo weerar.
Yaa qarxinaya?
Waxaa qarxinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow labadood, because waxaan saas u leeyahay wax kale ma aha. Fiiri, haa iyo maya waxba uma dhexeeyo in la yidhaahdo Shabaabaan ka soo baxay. Ahlu sunnana shirarkooda ma tagayo. Robow waa arag, ra-iisul wasaaraha isagaa loo yeeray, ma tegin. Taa macnaheeda waxa waaye Ahlu Sunna ninkan ma rabo.
Waay.
Weli
Laakiin Somo wuxuu ku eedeeyey Robow iyo tiimkiisi in masaajidada ay la wareegayaan, masaajidada Ehlusunna Xamar masaajida badan ay naga dhaceen uu yidhi. Ma kuu muuqata adiga?
Taa Mukhtaar afkiisuu ku sheegay. Mukhtaar waatuu dhahay bistooladan qaybina. Ma arag, ma wasiirka difaaca miya, amniga miya, waatuu asaga ku faanayo imaam baa i yimid, shaqaan rabaa uu yidhi, shaqay baan idhi, waan baqayaa uu yidhi, bistoolada anaa ku siinaa uu yidhi. Fiiri, amniyaadka madax jibinta lagu qaabilsan weli wasiirba ma ah, wasiir bistoolada bixinayo maxay?
Waaya, Sheekh Qaasim, ee qubuurihii lasoo saarayey Sheekh Qaasim, dowladda diin macnihi dowladda wasiir diineed bay leedahay, awqaafu diin bay leedahay.
Ciidan gaar uu leeyahay waay.
Qubuurihii lasoo saarayey wasiirka diinta muxuu uga hadli waayey? Waa xaaraan muxuu dhihi waayey? Hala joojiyo.
Hadda Xamaroo qabuuro laga saarba asaa bilaabay se uga hadla. Talyaaniga waagii Shabaab asiga ahaa, Talyaaniga qabuurihiis yaa saaray? Qabuuro in la saaro dhulka laga saaraba ayagaa bilaabay Muqdisho.
Waayahay.
Talyaanigoo
Marka waxaa leedahay qubuuraha iskoola bulisiya la saarayey, ma arkaysa macnihii Robow isagay ka soo fushay, raalliyu ka ahaa iyo Xasan.
marka Raaliyu ka waa waxaa lagu yidhi, fiir, madaxweynaha markuu hadlaayo wuxuu ku leeyahay markaan la tashanay culimmadeennii aan ogaanay waxaa la fadiyooday, waa tii ay wateen Sheekh Cali Wajiis iyo warqad lasoo qoray wasaaradda diinta oo awqaafta warqad qortay ku hadlaan mogta iyaga. Waa tii Sheekh Cali Wajiis hadlaayey, waa tii Ina Salaad hadlaayey oo ay yidhaahdeen laa ba'sa. Marka waxaa cajiib ah dawlad been sheegaysa. Fiiri, dawlad waxaa la yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi madaxweynuhu mustajaabu dacwo waa, madaxweynuhu been ma sheegayo, waa la sababay. Mustajaabu dacwo wuxuu ku noqonaa la yidhi ummaddan dhanaa aamintay, ummaddan Ilaahay dhexdooda ku jiraa. Sidaa darteed ummaddan hadduu habaarana waa habaarmaysaa, hadduu u duceeyana waa u ducaynaysa. Waa waddada dhabta ah ummadda hadduu marsiiyo waa sida Maxamed Siyaad Baroo kale. Hadda maanta waxaa la leeyahay, haddaa la yidhi Maxamed Siyaad balaana habaaray, ummadda dhan saasay leedahay. Macnaha waxaa la ogaaday nin daacad inuu ahaa, haddaa la ogaaday. Waxaa marka yaab leh, Ajakis marka la soo saarayey ayaa Ajakis wiilkiis intii feeraha laga soo tumaa la yidhi waryaa dawladda ma dhihin dheh. Ajakis wiilkiis wuxuu yidhi Soomaaliyey, ana aabbeyga anaan kula balmay, mar horaan balansanay, aabbeyga dardaartiisay ahayd in lasoo saara.
Ha, booliiskiina waa dhinac jooga, waa kas, waa ujeedaan Ajakis wiilkiisa waaye. Cid ku khasabta maa jirto maya. Feeraha xanuunayo, habeenkaa la jukay, waa la jukay. Dowladda marka shacabkeeda dhehaysa dadka been u sheeg, haddana qabuurihii sidii le loo bixiyey been sowmaa? Ajakis hadalkii dhahay dowladda dhehaysa dadka la hadal, sow been ma noqon?
Way.
Marka dowlad been sheegaysa dowladba ma ahaba.
Sheekh Qaasim, laakiin Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka diinta, shirkii culimada wuxuu ka tacsiyadeeyey Sheekh Cusmaan Xidig. Warqaduu ii dhiibuu yidhi muddo hadda ka hor. Cusmaan Xidig sow ma ahayn suufiyaasha? Sow ma ahayn? Robow hadduu suufiyaasha diidan yahay, Sheekh Cusmaan Xidig buu ka tacsiyadeyn lahaa.
Kulligood waa ka tacsiyeedeen. Markay tacsiyeynayaan maxay dheheen mataqaanaa? Sheekh Maxamed Salaad wuxuu ku leeyahay ninkan aadaa loo yaqaanaa la yidhi, aniga xariir nagama dhexaynin, la sheegay nin fiican u ahaa la yidhi. Waxaan leenahay sida la sheegayay raxmatul waasic Allah geliyo. Tan kale waxa asiga laga sheegay way jirtaa, laakiin laysa fii waqtin munaasib hadda ma aha, fii zamanin munaasibna ma aha, fii rajulin munaasibna ma aha. Yidhi ninka sheekh wax ka sheegayna nin yar waaye, waktiga hadda laga sheegayna haddaa la duugayaa. Taa macnaheedu sheekh in wax laga sheego waa banaan tahay wa.
Marka way siyaasadeeyeen miya baasha inuu shacab leeyahay ay arkeen, way ka faa'iidaysanayeen miya?
Ha, wuxuu ku yidhi fii zamanin munaasib maaha, hadda meydaa yaal ma dhihin in laga hadla ma ahaba ma dhihin. Wuxuu yidhi wakti munaasib maaha, zaman munaasibna maaha, rajul munaasibna ma aha. Macnaha wiil yar waayo, macnaha culammada waaweynaa la rabay arrimahan inay gasho, saas oo kale u dhigay. Tacsiyo ma aha taas.
Waaya.
Tacsiyo oo la dhahay ninkan ma naqaan, laakiin waa la sheegaayey inuu nin fiican yahay la sheegaayey, weligeena ma wada hadlano.
Marka macnihii tacsidan xilligii uu jiranaa ma aysan u tegin, haddana ma arkaysa macnihii shacbiyadday kaga faa'iidaysanayaan, way siyaasadaynayaan ee caqiida ahaan uma taageersanaa leedahay.
Xaashaa kulila, maba isla socdaan. Haddii ayaga caqiida ahaan u taageersanaan lahaayeen dad kalaad arki lahaydeen ayaga ahay. Nimankan dadkooda Muqdisho waa joogaan. Nimankan dadkooda waa joogaan Muqdisho, ayaga naftarkooda koraa laga ilaashinayo. Waa ujeedaa Sheekh Umal hadalaa la yidhi naaw, waa tuu hadlay sheekh, wax waa laga sheegi karaa, weliba sheekha qaladuu galay waa tuu yidhi. Sheekh Umal faral kifaayis waa rida asigu, laakiin Sheekh Maxamed ninka la yidhaahdo culammada kale oo la leeyahay salafuljadiid iyo salafusaalaxow hadda maxay ahayd sheekadan ma shaqaynayso. Waddankan waana arki doontaa meel xunuu aadaya diinta darteed.
Sheekh Qaasim, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu joogay iyo saxaabadiisii, Ilaahay ha ka wada raalli noqdee, dumarka macnihii diinta bartay intay yimaadaan saxaabada iyo nebiga muxaadaro ma u jeedin jireen?
Haa, saxaabada nebiga ayaa ka dalbaday muxaadaro. Yaa rasuulallah ijcal lanaa yowman bay dheheen, maalin noo muxaadarey. Fajacala lahu nabiy sala allahu calayhi wasalam yowmu alkhamiis. Baawul dacwa ninka rabo Bukhaari Muslimna ka fiiriyo in maalinta khamiista ah u qabtay asxaabta iyo kulligood maalintaas khamiista muxaadaro au siin jiray nebiga calayhi.
Kama wada sidaasi, yacni nebiga iyo saxaabada fadhiya, haweeney intay timaado mimbirka istaagto, microfon ay qabsato, macnihii rasuulka iyo saxaabada ma wacdin jirta ayaan ku dhahay.
Maya, maya, ma wacdin jirin. Bes ayaga nebiga xaasaskiisa waxaa la faray axaadiista nebiga ay ka maqleen inay dadka gaarsiiyaan.
Waaya, su-aal baan qabnaa marka. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu joogay iyo saxaabada, ilan annaga Nebi Maxamed baan ku daysanaynaa, soo maahan? Yacni inta haweeney soo baxdo nebiga iyo saxaabadoo fadhida, microfon intay qabsato, macnihii aysan hortooda ka khudbadayn jirin. Robow iyo tiimkaasi waxay noo sheegi jireen dumarka codkooda xataa inuu cawro yahay, oo macnihii idaacadaha inaysan ka hadli karin, in codkooda macnihii aan la maqlin ee astur ku joogaan, baabuurta xataa in loo kala duwo ragga iyo dumarka, macnihii in la kala hormariyo safsaf waxbarashada, waxaasay noo sheegeen. Waa sax taasi, laakiin Hadda shirkii culimada waxaa ka soo qayb galay haweeney shiiqad ah oo macnihii gabdhaha matalaysa, gabdhaha soo wakiishay baa la yidhi. Shiiqad Shukri ayaa wasiirka diinta iyo madaxweynaha iyo culimadii oo dhan oo meesha fadhida macnihi muxaadaro ka jeedisay oo khudbo ka jeedisay. Sidaasi diinta Islaamka Nebi Maxamed ma sameeyey?
Horta diintii dhan waa la siyaasadeeyey oo nimankan waxay rabaan gaaladan siraynaa, gaaladan waxaan ku siraynaa inay diintayna dumarka ogoshahay ayaa lagu sirayaa. Waa ujeeddaa gabar baa hadashay, hadda Ilaahay lama siri karo mugta.
Laakiin macnihii arrintan macnihii siyaasad bay ula jeedaan miya? Ee macnihii wax Nebi Maxamed uu sameeyey ma ahan. Shiiqad Shukri hadda macnihi muxaadaro ay jeedinayso.
Xasan Sheekh Maxamuud waa aragteen, wuxuu yidhi musuqa hala duubo, leyf ha loo duubo, dadka lasoo xiraayo maxkamadda leyf ha laga dhigo. Ulajeedadiis waxay gaaladu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo musuqi waa la dagaalamay oo been ah. Waxaa la yidhi dhaqaale keen. Dhaqaalihii wuxuu sameeyey masaakiinkii gaarigacanluhu ka qaaday. Waa kanuu yidhi dhaqaalaha intuu marooyaa, waa kan dhaqaalihina waa fiican yahay oo beena. Reer Muqdisho ilaa meedadka hadda waxaan maqlahay suuqa Bakaaraha in la jijabiyo, dhaqaala laga sameeyo, meedadka dhaqaalaha laga sameeyo, meel kasta dhaqaalaha laga sameeyo. Macnaha hadduu dhaqaalo keeni waayo 3 sano, waad ogtahay 3 sanaa la rabaa dhaqaalihiis inuu kobco. Waxaa lagu ogaa in gobollada uu ku darsado. Gobolladii hadda ninba nin u imaaday male. Puntlandna ugu weyneed lacagteeda lama hayo, Koonfur Galbeed lacag lagama hayo, Xasan Axmed Madow lacag lamaga hayo. Reer Muqdishoa la gubooyaa, la shiilooya, la karkarinoya.
Waay.
Shilin kasta shilin
Lacagtii qubuuraha laga helay aawey? Maxaa lagu qabtay? Iyo lacagtii bajaajlayaasha?
Wax qasnadaa lagu shubaa, gaaladaa la tusaa. Dhaqaaleen waa soo kobcay, waakin intuu maroya anagu meedadkaana la gatay. Waa sii socotaa bahash, weli kow lama joogo. 3 sano ilaahu ceebtayda qari waay. 3 sanane ninkan dhaqaale in uu saan uu ku keeno macquul ma ah. Dhaqaalaha loo diray ay UN-ka u direen waxa waaye gobolladoo dhan wada midaysan canshuurtooda iyo wixii ka soo baxo ikamkooda ayaa la rabay in la geeyo UN-ka 3 sano. Hadda ninkan go'aan wuxuu gaaray in dadka looma joojinaya yidhaahdo dhaqaalahan reer Muqdisho ka qaada. Xaarka waa canshuur, kaadada waa canshuur, meedka waa canshuur, socodka waa canshuur, gaargacanlaha waa canshuur, meel kastuu canshuur geliy.
Waay, Sheekh Qaasim, ma kuu muuqataa marka hadda kahor waxaan sheegnay ilmaha inay cashuur rabaan, hadda ilmaha lasoo diiwaan geliyay dheheen. Marka ma kuu muuqataa ilmihiina in ma arkayse ninkii naagtii ilmo iska dhalana in lacag la dul saarayo?
War ninkan meel kastuu gelaa 3dan sana, haddii kale wuu fashilmaa. Waxaa laga rabaa dhaqaalaha waddankaa laga rabaa inuu kobciyo. Mee intuu ku kobcina haddii dekadda oo Boosaas uusan la xirnayn, Axmed Madow uusan la xirnayn, canshuurta weli lama midayn. Marka ninkan wuxuu rabaa Hawiyow difaacda Xamar dowladdiina waatan, Hawiyana asagana Bakaaro uu jijabinaya, meedadkuu soo foqoya. Maxay ahayd? Wax kale uma harin, dad inuu hoos hoos u gata u artay bes, markab la keeno dad uu gato.
Marka 91-dii oo guryaha la jajabinayo oo kale sooma taagna hadda xaaladda in dowladdii oo macnihii Soomaaliyeed laga dhigto sidii ma arkayse macnihii 91-dii oo kale loo isticmaalo oo daarihii la fuqsanayo oo kale, dowladdii magaca dowladda haddana in sidaas loo isticmaalo sooma moodid?
Niyow, aniga Xamaroo nabad ahaan joogay, Maxamed Siyaad Barre aniga qeybaan ku soo gaaray, Bakaarahan deganaa. Bakaaraha waa aqaanaa. Bakaaraha meesha hadda la rabo in la jejebiyo daaroda iska leh, ayagaa gatay, xalaalay ahayd, jiingaday ahaayeen. Waxay weliba Mareexaan baa iska lahaa, sababta ganacsi badan ayay sameeyeen oo tabakaayooyin bay wada gateen, jiingado ayay ku dhisteen. Waxaa la yidhahdaa suuqa maacuunta. Suuqa maacuunta Xamar markay burburta aan soo noqday, nin Habargidiraa haysta iyo wiilkiis toban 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 kunuu ijaarinay Bakaarahoo dhan. Nin Habargidira ilaa suuqa doolarka dahablaha nin Habargidiraa lacag ka qaadan jiray. Aniga meesha qolan ka kiraysta, ganacsiyaan samaynay. Maqrabkii casarkii wareegana waa soo weysaysanaa, waa kuu soo dukanaa. Markaasaa dhulkii Mareexaanka iyo Daaroodka ka qaxay ayuu lacag ka qaadan jiray. Muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi gurigiisa dhisi waayo, Waa la qaadana, waa u cuntumi weys. Hadda marka kiskis xildhibaanada Daarood xalay madaxweynehay u tageen, waxay dhaheen warniyow Bakaaraha kow iyo xaafadaha dhul Daarood oo 90-kii cararaa jiray, dadku way dhinteen, dad badanaa guryo iska leh, dhulkii Daarood kuma qaadanaysaan? Waa la qaadanaa wy Xasan si cad.
Waa ogaa xalay xildhibaanada labaatameeyada ee Daaroodka u tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhul kala hadlayay.
Xildhibaanada Daarood waa xanaaqi. Haa, waa la qaadanaya wuri dhulka. Okay, dhulkii waa qaadanaya miya? Haa, haye. Waxaa kalaa la yidhi Sool iyo Sanaag ceena aqoonso, ma aqoonsanayo yidhi. Bal fiir ninkan dagaalkiis meeshuu la egyahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ninkan mamuusuu la jiraa. Aniga ma kasi kara Xasan Sheekh Maxmuud.
Waaya.
9 bilood la garaacayna kama hadlin.
Sheekh Qaasim,
Haddana xalay marka la yidhi
gabagabadii haddaan aadno daqiiqadaha ugu dambeeya ee Mukhtaar Robow, nin u dhashay Digil aw Mirifle waayo, wuxuu doona ha ahaado, yacni dad fara badan oo Digil Miriflaa la dilay, sida taliyihii guutada sideedaad Maxamed Dheere oo RRA usoo dagaalamay ayaa ayaan dhoweyd iyo saraakiil kalea la khaarajiyey. Waxaa la dilay Cornel Adam Biit oo ah saraakiisha ugu wanaagsan Soomaaliya maantay, u dhashay Digil aw Mirifle ayaa la dilay. Aadan Biit Robow oo macnihii la dhibaataynayo ma fiirsadeen, hadduu itaal leeyahay wuu difaaci lahaa. Ma arkayse, waxaa la dilay General Ibrahim Yarow oo ahaa taliyihii qaybta lixdamaad, markii la yidhi Baydhabo ku dul diiday ay sumeeyeen Damuljadiid. Waxaa la dilay Doctor Guduudow ayaa lagu dilay Albaraka Hotel agteeda, ma arkayse, Caynu Shamsi meesha loo yaqaano. Waa nin Digil iyo Mirifle ah. Waxaa la dilay, ma arkayse, macnihii dad fara badan. Marka diinta Islaamka, maadaama wasaaradda diinta uu joogo, Soomaalida oo dhan waxaa la rabay qof walbo haldoor oo la dilay inuu u tacsiyadeeyo, maadaama diintu ay naxariis tahay. Wasiirka diinta ka gudub, haddana dadka uu matalo ee qowmiyadan ballaadhan saraakiishii la laayay uma tacsiyadaynin. Haddana Ismaaciil Haniya wuu u tacsiyadaynayaa ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur shalay saan aragnay. Maxaa laga baran karaa marka?
Horta aniga ummad waxaa noola joogtaa aljismu alxaadir waalqalbu alqaacid la yidhaahdo, macal madaxweyne Xasan, macal ra'iisul wasaare Xamse, macal wasiiradooda. Aljismu alxaadir jismigooda Soomaali waaye, wasiir iyo madaxweyne ay noo yihiin. Waalqalbu alqaa'id qalbigoodana Ghazaw la jiraa. Waa aragtay ra'iisul wasaaraha ugu horey gaal Laascaanood 9 biloodaa la garaacay, hataa Fiqi lacag aruurinayo. Fiiri, Turkiga waxaa ka dhacay dhulgariir, Fiqi lacag u aruurina. Ra'iisul wasaaraha waa loo yeeri, muxuu yidhi mataqaanaa? Laascaanood sidoo kale lacag loo aruuriyo waa fiicnaan lahayd. Turki oo dhergan, Turki wuxuu yidhi aniga lacag idinkama rabo, siya bes lacagtii Fiqiyaa jeebka iska gashtay, intaas layba rabeen ayagu. Fiiri marka, waa niman Gaza iyo Turkiga lacag u aruurinaya, Laascaanooda Soomaaliya aana lacag loo aruurinayn, aan laga hadlayn. Waa niman qalbigooda oo meel kale jira, jismigooda loola joogo.
Waay.
Waxaas dadka la laayinaya ma u jeeyaan. Fiiri, dowladdan markay wax dilayso waxay la tashanaysaa afarta taliye iyo diinta. Ninkan muxuu naga soo gaaraa dilkiisa? Xalaal miya, xaaraan miya? Marka Roobow waaba ninka amrayaba in la dilaba dadka mug. Tusaale, ninka la yidhaahdo Aadan Biidoo kale waxaa lagu dilay qabuuraha dartoodaa loo dilay, waa la qarinaya, ninka hor istaagay wey.
Qabuuraha loo dilay anaaba oge.
Qabuuraha lama faqaayo yidhi.
Qabuurahan ma la faaga ayuu yidhi, saraakiilaa ku duugan, shacabaa ku duugan, wuu diiday, wuu diiday baan kuleeyahaybe.
Ha, qabuuraha yaa amray marka? Marka culammadaa amartay waay.
Aadan Biid wuu diiday qabuuraha in la faago.
Ha, wuu diiday, yaa amraya marka?
Anaa markhaati ka ah, waana sheegay, live aan ka sheegay.
Yaa amraya marka? Culammada maxay dhaheen? Ha, culammada maxay dhaheen? Qabuuraha in la faago way bannaan tahay. Marka Aadan Biid amarkoodaa lagu dilay waaye. Ma ka hor imaaday? Haa, dila waa bannaan tahay, ayagaa banay. Nin adiga dila tiri see ugu tacsiyeyne? Kow, taliyaha ciidanka lugeeya Baydhabo Laysaanaa dishay, dhul Laysaanaa lagu dilay, asaaba ka shaqeeyay qaraxaasaa dhiibay. Ilaa ninkan waa Shabaab, see nin asaga dilkiisa ka shaqeey? Ilaan markii malaaqiisa la dilay ayaa ninkaana la dilay, aargoosyaa loo dilay ninkaan. Yaa ka Shabaabi Laysaan maxaa isku keenay?
Shaqa iskuma reer naaradka saasa suubiyay haa shabaabka asiga waaba la hadlayan hayahe saas hala samey. Waxaa lagu leeyahay waxaan dhan ninka samey Xamaraa laga diraa lagu leeyahay. Waxaa la geeyay meesha, fiiri waktiguu baxayo, waddaduu marayo, sida looga shaqeey, fiiri meeshuu maraayo, nin dawladda ku dhex jiraa ka shaqeey. Macnaha waa loola hadlay, Roobo waa la hadli kara, nin kasta la hadli kara, halkou maraa, saacadow baxaya, see lagu ogaado waddaduu maraayo. Qarax haddana waa qarax la haganaya ay maahan qarax miina meel laska geli, gaarigiisa lagu qarxi.
Waay,
Marka nimankan ayagaaba amraba dadka in la dilo, sidee qof in asiga dilkiisa
aad iyo aad. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, yacni Robow haddaa i maqlay, Sheekh Qaasim ma ila joogtaa? Halow Sheekh Qaasim, waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim in uu ma arkayse telefoonka uu ka go'ay. Su-aal baan weydiin lahayn kama dambays, hadduu joogana waa ku soo celinaynaa, hadduusan jooginna sidaasaan ku macsalaamayn doonaa shiiqa. Ma arkayse mar kale aan kusoo celin doonaa hadduu joogo. Waxaan u malaynayaa qadka ayaa ka yara go'ay. Sheekh Qaasim ma joogtaa? Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Sheekh Qaasimow, ee shareecada islaamka haddaan u noqonno, dowladda Soomaaliya ninka xildhibaanka wuxuu qaataa $5,300. Markii hore wuxuu qaadan jiray 3,000 iyo jarjar, waa loo kordhiyey 1,800 dastuurkan markii la meel marinayo. Laakiin qofka xildhibaanka aan ahayn, waxaa jira in qofka xildhibaankaa wasiirna uu noqon karo. Xildhibaanka jagada keliya isku qaban karo waa taa, laakiin qofka wasiirka ah xildhibaanka aan ahayn mushaarkiisu waa $3,000. Haddii ay u badato 100 ama laba raacaya. $3,000 bishii waa la qiyaasi karaa sanadkii inta ay noqonayso. Robow guri ayuu ka dhistay magaalada Baydhabo markii xabsiga uu ka soo baxay kadib, hadda markuu wasiir noqday, Jasiira meel ay dhahaan Muqdisho ku taalla oo ma arkayse macnihii isla Muqdisho ah, biyaanadii afraad baa hadda la saarayaa guri uu leeyahay. Idaacadaha laguma qabta inta badan, laakiin annagu waan ognahay haddaan nahay warbaahinta SMC. 2 sano ayuu hadda wasiir yahay haddaanan khaldanayn. Mushaarka 3,000 wasiirka markuu qaato wuxuu u baahan yahay inuu bil dhiibo, xaasas buu leeyahay, caruur buu leeyahay. Moji ma arkayse Xasan Daahir Aweys midda macnihii qaraabada ay yihiin uu qabay, ma arkayse inay kala tageen in kale, laakiin afar caruur bay u dhashay. Inahaasi markaan soo koobno, ninka saddex xaas ama laba xaas ama afar xaas leh $3,000 hadduu qaato, waan ognahay ma arkayse inta ku baxaysaa. Marka ma ku yacni 2 sano mushaar 3,000 ah, 24 bilood macnihii oo biil laga rabo, ma ku dhisi karaa guri dabaqa? Adi ma ku dhisi kartaa? Su-aalaan ku weydiiye.
Wax lagu dhisi kara ma jirto. Horta waxaa iga yaabiya baarlamaanka waxyaabo aan macquul ahaan weeye. Waxay ku leeyihiin askariga Soomaaliyeed 200 u qaataa, anaga 5,000 baan qaadanaa, askarigii aan la caynin, caag biyaha loo gado. Aqligaas fiiri. Waxay samayn karaan inay baarlamaanka isku tagaan ayaa waxay dhihi karaan askariga Soomaaliyeed 500 aan ansixinay. Way dhihi karaan. Ayagaa 5,000ay ansixsadeen, askarigana 200ay ku hayaan. Markaasa waxay buraarujinayaan askarigaan yaan la caynin, qoraxduu joogaa, 200 qaataa, annaga 5 baan qaadanaa. Waa tuugnimo la qirayo wey. Oo askariga ma u ansixisid aad tiraahda askariga Soomaaliyeed waa inuu 1000 qaataa.
Sheekh Qaasim, laakiin iyagu markay ansaxsanayeen $5,300 oo gunno usii dheer tahay iyo shidaal, hal mucaaraday male, kulligood way isu codeeyeen.
Dowladdu waa inay ogolaato
Askarta Soomaaliyeed uma codayn karaan miya? Marka su-aasha aan qabtidaaba qabaaye.
Wallaahi askariga waa tuugsanaa billaahi. Wuxuu ku leeyahay hadda daraa nin Muqdisho ka yimaada ii sheeg, wuxuu yidhi tuugsiga waad yaabaysaa, nambarkaas kurid walaalow 567 adiga leba haddaa iska diidin waa gaajaysan. $200 Soomaaliya fiiri, shilin Soomaaliya ma shaqeeyo, dollara wax lagu iibsadaa. Sida Maraykanka loo iibsado ayaa dollar wax looga iibsadaa waddanka. Hataa haddii lacagta ay sarfimi lahayd, saraf wax lagu iibsan lahaa way fiicnaan lahayd. Markaad dukaan gashid biyaha $15 lagu leeyahay, sonkorta $20, maxaa soo haraya? 200. Hooyuu leeyahay, adeeruu leeyahay, abtuu leeyahay.
Marka waxa waaye askariya wax xad waay, tuug noqo
Waaya, ugu dambayntii marka Sheekh Qaasim, yacni 2 sano mushaar 3000 ma lagu dhisi karaa guri dabaqaan ku dhahay?
Ninkan mishaarka wuxuu ku dhisayaa, ninkan fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi si loo wada cuno hay-addan loo cuno, waxaa la yidhi ee aan ka dhigi, yidhi ee hay-adda Mukhtaar ee aan ka dhigi miisaaniyadda hay-adaha, hay-addaas diinta Awqaafta hadday ahayd 5 milyan, wuxuu yidhi 10-aa laga dhigay. Macnaha ayaga le jeebkooda kordhisanayeen. Mukhtaar intuu yimid Awqaafta 10-ka milyan muxuu ku qabtay? Ma ii sheegi kartaa miisaaniyadda, maadaama hay-addan la yidhi ee aan ka dhig uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Ee macnaheedu waxa waaye miisaaniyadda ee ayaa la simay. Haddii wasiirada wasaaradaha ay qaadanayeen 5 milyan ama hore ay u qaadanaysa 5 milyan miisaaniyad ah, miisaaniyadda diinta iyo Awqaafta waxaan ka dhigay 10 milyan.
Waay, Sheekh Qaasim, marka macnihii waxaan leenahay 3000 gurigaasi kuma uusan dhisin Robow, xoolo ummadda ay leedahay oo xaday, xaaraan waayaan leenahay, soo ma?
Xaaraan qadcan waay. Anaa kuu sheegaya, aniga safaaradan ka soo shaqeeyey, sida safaaradda Suudaan, safaaradda Libiya, labadaba waa ka soo shaqeeyey. Macnaha dowladnimada waxaan ka ogahay, weli waxaan ogahay safiirkii Suudaan, ninkii Dabare, Allaha khayr siiyo, aniga iyo xaaskayga hataa shaq una siiyo. Gur'aan gurbaan garabkaaga ama gacalkaaga marka la leeyahay, xaaskayga oo aniga jaamacadda meesha ka dhiganaya aan joogay, labadeynaba shaq una siiyo. Marka maxaa meesha ka ogaada Cabdiqaasin waktigiis inay ahaydaan jeclahay Cabdullaahi Yuusuf, ha Cabdiqaasin, ha Cabdullaahi Yuusuf Geedi ayaa waxaa yimidaa la yidhi Sacuudiga 60,000 oo doolarku u qaaday suu usii joogi lahaa. Maya, 60,000-aa lasoo siiyey dheh safiirkeenna. Waxaa la yidhi nin meesha iskaga dhaqaaji, meesha qofaa la keeni rabaa, 60-kan kun iska qaado.
60 milyan, 60 milyan.
60 milyan, haa, saasoo kale. Macnaha okay, lacagtan intee laga keenay marka? Okay, shirarka la qabanayo ma arag, shirkii culummada hadda kii hore oo kale jaa 10 milyanaa ku baxa.
Shirkan hadda lacag maa lagu cunaya, Sheekh Qaasimow?
Ha, acuudu billah, macaashada dawladda waaba intaase. Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa hadda ma qaadi karo. Roobow jabaanuu ku tashanaa. Shirkaa la leeyahay warqadaa la bubuuxinaa ila miisaaniyaddaa la rabaa in la sheego 10-kii milyan. Waxaa leeyahay shirka waxaa ku baxday 8 milyan, 1 milyan leena la qaybiyey, 7 milyan ba Xasan iyo Roobow yaa kala qaybsanay, habeennima dhacdaa lagu dhufana. Waa meelaha laga macaasho waayaba shirarka. Fiiri shirarka, sow ma arkin ninka la dhahaya Xamse intuu tagay Shabeellada Dhexe nus saac uu maqnaayo yidhi ninka khasnada khasnajiga nus saac uu maqnaayey. Nuskii saac wuxuu yidhi, nuskii saac waxaa ku baxdaa la yidhi oo shaqaalaha Xamse waxay sheegeen 250,000 oo dollaraa ku baxdaa la yidhi nus saac madaxweyne ra-iisul wasaaraha martiyey. Maanaa safarkaas yarba lacagaa lagu cunaya. Hadda Xasan lacaguu samaynaya waa 1 milyan.
Waaya, Sheekh Qaasim, su-aalaan ku weydiinaa marka. Sheekh Shukri aragnay, laakiin Yuusuf Xasan Mursal oo habeen kasta 5 litar oo qamri caba oo ma arkaysa qumbulad jaada maalintii ka baxa 4 saac roofanka dadka u haya isaga waayo. Culimada dhammaan ninka soo dhadhaweynaya waa isaga. Shalayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu jikadiisa ku jiray, macnihii Cabdiraxmaan wuxuu sheeguu ka daba dhaadhaajin jiray. Marka goormuu culimo noqday Yuusuf Xasan Mursal?
Niyo hadda asiga lacagta, ninka lacagta hadda lagu qoraaya waay asiga. Hadda waxa waaye ninka ugu weyn. Mar horena lacagta Mukhtaar asaa cunay, waa og tahay. Markuu Mukhtaar la xiray lacagta kaashkeed asaa cunay. Haddana Mukhtaar waxa waaye ninka tuuga moogta waa la jecel yahay, marka wax la xadayo waa loo baahan yahay. Marka waa ninka dhahaya shirkan waxaa ku baxday 6 milyan, saxiix warqadan. 5 milyan dibiddaan culimo ugu keennay, 6 milyan koobo baan kusoo gadnay, 7 milyan culimmadaan kusii noqnay, 6 milyanna waxaan siinay dumarka, 9 milyanna biyaha weysada.
Waaya, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii teeramkii hore Sheekh Shukriyaa joogtay, naag la yidhaahdo oo meesha ka khudbadaynaysay. Sheikh shiiqad kalama imaanaysa miya oo naagaha ah? Shiiqad Shukri le maa joogaysa mar walba?
Ha, iyadana waxa waaye qasnadii waaye dadka Khudbadayna dhan waa qasnadii lacagta la marsin lahaa waay. Nin lahubaa la rabaa waxna sheegayn. Mukhtaar wuxuu ku leeyahay laaluushkaan diidni, una laaluushka xashka diidni, laaluushka xashka yaa diidni. Waa kana intuu fadhiya, taasaaba ceeb ah. Nin laaluush isiinaya inta fadhiya wasiir dhaaya ka war.
Waay Sheekh Qaasim, aniga iyo adigaba, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii Robow u doodi jiray ee ku macnihii wakti iyo xoolo iyo xataa macnihii shaqo beelay, laakiin hadaf baan u taageeraynay. Hadafkana waad og tahay, Koonfur Kulman annagaa leh iyo isagoo dulmi lagu soo xiray. Laakiin Robow markuu ku jiray xabsiga, waxaa macnihii Yuusuf Xasan iyo idaacadda ay ka sheegi jireen Robow inuusan telefoon haysanin, Robow in ma arkaysa korontada laga goostay, Robow in sidaas ay ahayd. Annagana waxaan ogeyn Robow maalintii la xiray 4 maalmood kadib inuu Lafta Gareen u tegey. Ma arkayse maxaad rabtaa uu ku yidhi, isagoo Habar Khadiija ku xiran uu ku yidhi, ma arkayse macnihii waxaan rabaa xaasaskaygii iyo guri aan ku raaxaystay in la ii sameeyo. Farmaajo intuu u tegey macnihii $7,000 mushaarkiisa uuga dhigay Lafta Gareen, uu ku yidhi ninkan haddaa soo xirtay $7,000 meel u saar, kirada uu isaga dhiibo, xaasaskiisa uu ku biisho. $7,000 in la siinaayey, jaamacad ma arkayse bil walba uu dhigan jiray, oo macnihi markuu soo baxay isagoo 2 sano jaamacad ka baxay Masar inuu ka soo baxay ee guriga intaan lasoo saarina sawirada qof walba isku susawiraya markhaati way ahaayeen, bugaagta macnihi wax ku baranayay aaladaha haye, isaga oo xabsiga ku jira ma arkayse inuu xaasaskiisa ay u tegi jireen, ilmo inay ugu dhasheen, uu raaxaysanayay. Intaas oo dhan waan la soconnay. Laakiin Yuusuf Xasan iyo waxay dhihi jireen macnihi NISA markay dhahday ma arkayse 7,000 ku baxda, jaamacaduu dhigtaa, ee ma arkayse qoysaskiis waa loo geeyay, waa been, waa kadaa'ib, ninkan 4 sano xaasaskiisa ma arkin, ma arkayse Yuusuf Xasan iyo korontada ma arkayse macnihii waa laga goostay inay dhahayeen. Marka macnihii beenta intaasi la eg ay meesha ka sheegaayeen ma islaamnima? Islaamka ma saasuu qabaa in been sidaas loo sheego? Nin xaasaskiisii la raaxaysanaya macnihii in la yidhahdo 4 sano ma arkin xaasaskiisii, nin ma arkayse jaamacad dhiganaayo in la yidhahdo been weeye, $7,000 qof loo qoray oo lacagta bil walba la siinayo rasiidka aan hayno, macnihii in la yidhaahdo shilin ma qaadanin, been bay ka sheegeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey. Maxaa kaaga baxay?
Niyahow, maanta hal maraan intaan qalbigayga istaagay ayaan waxaan is idhi walle Farmaajo waa in loo duceeyaa. Maxaa dhacay? Fiiri, ninka marka la xiro, haddii adiga oo lagu xiro, macnaheed ma aha in adiga dhibaata lagu geysta, nafsaab lagula xakameeyeybo, adoo qarka iska tuuri rabo inta lagu soo qabto xabsa lagu geeyo laguga hayo. Maanta 4ta sano xeriga ahaa Mukhtaar wax bay u tartamaan, horta wax uma dhimin.
Waay, xarigaasi 4ta sano markaan ka imaano, raalli noqo, Farmaajo markaan xagga iska dhigno, Lafta Gareen asxaan ma u sameeyey Robow mise uma samaynin? Sow ma mudnayn Robow inuu idaacadda soo istaago markuu soo baxo inuu yidhaahdo Lafta Gareen qodobkaas iyo qodobkaas oo uu ku mahadsanyay? Maxaa yeelay Lafta Gareen iyo Robow labadaba dowladdaa geysatay. Robowna dowladda buruufiyay u rartay Farmaajo, waa loo wada jeeday. Lafta Gareenna buruufiyaa loo raray, Caloolkuus oo sirdoonka joogana buruufiyaa loo raray, yacni Aamino waa la geeyey, kulli dowladdaa wada wadatay. Marka laakiin dowladda waxay la baxday, ma arkayse ninka la yidhaahdo, ma arkayse Lafta Gareenay la baxday. Intaa waxaa sii dheer Robow iyo Lafta Gareen labadaba in ay shacab ahaayeen oo meesha madaxweyne uu ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. 4 milyan oon la isiinin haddii ma arkayse macnihii bax lay leeyahayna ama Robow la iga xirinna ma baxaayo. Marka Robow in laga xiraayo loo seexay aan unasan kursiga kaga dambaynaynin, 4 milyan la siiyey, markaasuu macnihii ka baxay Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagaa meesha ciidamada dalbaday oo qashinkan oo dhan isagaa sameeyey. Haddaba Lafta Gareen haddii la xiray Robow, ninka u yimaaday oo macnihii kow la kulmay, maxaa iga soo doontay, adi ima soo xirina, markuu Robow yidhi war walaalkaagaan ahay, anigu kuma aanan soo xiran, adaa markhaati ka ahee, ee hadda maxaan kuu qaban karaa? Intuu la fadhiistay markhaati bay leedahay, wax kale ma kaa rabee, ma arkayse macnihii guri qolkan hadda aan ku jiro Habarqadiijo oo Sambaloolshe uu rabo inuu igu dharbaaxo oo igu caayey, ilaan Sambaloolshe aad buu u caayay Robow markii lasoo dejiyey moogta, yacni guri in la ii kareeyo oo qoyskaygii ay igu imaan karaan Oo macnihii aan ku nafisaan u baahanahay, qoysaskaygana in la ii ogolaado. Gurigaasna qiimihiisii markii dambe 3,000 loo ogolaaday, 4,000 loo ogolaaday. Wejiga ugu horeeya Lafta Gareenaa Farmaajo ku laba noqday, 7,000 uga dhigay, isagoo jaamiciiuna ka soo baxay meeshii, raaxaystay, caruurna u dhashay, ilmihiisana waa loo biilaayay. Marka Lafta Gareen waa mahadsan tahay inuu yidhaahdo sowma ahayn Mukhtaar Robow markuu bannaanka soo baxo. Ilaan intaas hadda lama sheegaayo, laakiin annagaa dadka u sheegayna waxaasaa dhacay. Qof iiga xog ogaalsana wuu yaryahay, Sheekh Qaasim.
Horta Aadanow, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waman lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Ninkii bini aadan wax ku qabta uu u mahad celin waayo, Ilaahayna inuu u mahad celiyo ma rabo. Bini aadan hadduu wax kuu qabto, aniga hadda waddankan waxaa bil dhan nala baraayay anigoo diinteennina qabto oo nabiga yidhi qofka u mahad celi. Markaasaa bil dhanaa meel nala geynaa, "Thank you, you welcome, thank you." Aniga waxaan leenahay, "Thank you, you welcome." Maxay macnaha? Waa mahadsantahay, adaa mudan nala beraay, laakiin kuma dhaqmi jirin. Diintan wayna bartay, kuma dhaqmi jirin. Hadda Maraykanka ninka haddii iridle kuu celiya, "Thank you" aad dhihi weysa, qoortuu kaa qabana. Wuxuu ku leeyahay, "Why no you say thank you my days?" Miya macnaha waajibaab layskaga dhigay. Marka Robow waa ogeyn Mursal iyo inay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, kursiga aan ku fadhino rag kuma fadhiya yidhahdeen Robow haddaan soo dayn weyn. Waxa reebay waa qabiilkiis. Ay yidhaahdeen annagu ayaan soo daysanaynaa, magaceena kuma cayaaraysaan. Laysaan maxay ahayd, Xariin iyo Lubaaya wiilkooda u soo daayay beri na dhiimaysaan. Horta saasuu 40 sano ku gaaray ninkan. Run baa la rabaa.
Waay, qodobkaasi marka aad qodobkaas haddaa igu celisid, Robow Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Warniyow, Maraykanka tijaabuu ku geliyey, argagixisa 5 sanaa lagaa qaaday, hadda 5 milyana lagaa kor qaaday, state madaxweyne uma noqon kartid hadda, adduunka kuma ogola, tijaabaad ku jirtaa, warqadan feermee in aadan statekaas hadda aadaynin ilaa ay tijaabadaad aad dhammaysatid. Sidoo kalena wasiir dowladda federaalka diyaar qaado, madaxtooyada soo gal." Waa uu ka diiday Farmaajo. Wixii uu ka diiday ayuunbana Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu yimaaday uu u saxiixay, wasiirnimadiina uu ka qaatay, statekaasi inuusan macnihi tijaabadaasi inta uu ku jiro. Warqadii Maraykanka oo Farmaajo uu ka diidayna Robow uu seexay. Marka yuu kaar siiyey Robow? Farmaajona wuu ka diiday, Xasanna wuu ka ogolaaday. Maxaa loo arki karaa marka? Aawo qadiyadii uu ku taagnaa Digil iyo Miriflenimada aan sugayna?
Niyahow, Robow ninka la yidhaahdo, aniga haddaaba kuu sheegaa, Robow wax baa u qarsan.
Maya, sababta uga diiday Farmaajo maxay tahay? Farmaajona warqadii iyo wasiirnimadii uu ka diiday inuu bannaan ku yimaado ayuunbuuna haddana Xasan ka ogolaaday. Warqadiina uu seexay uu diidanaa Farmaajo uu ka diidanaa, wasiirnimadiina uu ka qaatay. Waa ka hadda wasiirka ah. Farmaajona saan lagu ogolaa. Marka muxuu Farmaajo uga diiday, Xasan uga yeelay? Mise Farmaajo wuxuu arkaya musuq maasuq? Mise Farmaajo wuxuu arkaya hadduu wasiir noqdo musuq maasuq lagama cunaayo waxba? Farmaajo nin ma arkaysa dowladdiisa hufanay ahayd.
Maya, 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 maya. Markaas iimaankiisaa jadiid ahaa, shabaabnimadaa ku jirta. Shabaabnimadii dhan waa ka baxday. Hadda dowladda murtad u yaqaanay, dowladnimo u aqoonsaday, madaxweynaha murtad u yaqaanay, madaxweynuhu u aqoonsaday. Ninkan markii Farmaajo xilligiis, ninkan markaas duurka ka soo baxa.
Waay.
Ninkan iimaankiisa jadiid u ahaa marka.
Sheekh Qaasim, laakiin Sheekh Qaasim, laakiin macnihii dadkii oo gudaha joogay iyo dadkii dibadda joogay ma arkay say uga sugaayeen markuu soo baxo Koonfur kulman annagaa leh, macnihii wasiirnimaan qaatay, sidaa ha ahaato halganka wada. Wuxuu jawaab uga dhigay, ma arkayse, maba arki karaba sida Maana Arlaadi oo uurle loo dhibaateeyey, Aadan Malabow oo jaamacadda uga soo baxay, Ruun Cali Guduudow, kulli afkiibaa juuqda gabay, way u dekanaysan yihiin. Dadka dibadda joog dibaddayba joogaan, maba aqaanuu yidhi. Abaallaawnimadaasi maxay tahay, Mukhtaar Robow?
Aadanow, ninka la yidhaahdo madaxa i furan iyo Mukhtaar Robow dowladdan shaqo culusay u hayaan. Anaa runta kuu sheegay. Tusaale haddaan ku tuso, Imaaraad oo rabay in waddankan dabada gediyo, aaway ninkii Suudaan soo cunay, Yaman soo cunay, Rooba waa cunay iyo madaxa ay furana cuneen. Ninkii aawo, ninkii aawe, taliyihii aawe, cimaaraadka aawo, cid ka hadlaysa ma arag. Nimankan howlay hayaan, nimankan howlay hayaan.
Waaya, hadday saas tahay marka raggan hadda aad sheegaysta, Robow ma lagu aamini karaa masiirka Digil iyo Mirifle?
Tusaale waa
Ilaan hadda wuxuu rabaa in Shariif Xasankii shalay soo xiray ayaa macnihii la kulansiiyey. Shariif Xasan u tanaasula le Robow ayaan Lafta Gareen ku bedelaynaa. Dadkan macnihi ma lagu aamini karaa Robow masiirka Digil iyo Mirifle marka?
Meeshaan hadda shirki la rabay oo 1da Augost inuu furmo, waad aragtay, way khilaafeen maamul goboleedyadu. Waxaa la yidhi, walaalow, shir ajanta la'aanaad nagu wereeris, meesha marka la imaado le wax nagu dhadhacdaa, lacagaad jeebka noo gelisaa. Sheekada hadda lacag ma taagnaa la yidhi, dadkeena lacag kuma iibsanayno shir anayno. Waxaa la yidhi ajantaha soo qor, ajantaha shirka soo qor. Xasan wuxuu qoray maayo, horta shirkiya qoorta layskugu jiraa. Taa macnaheedu waxa waaye Roobow cid oggolaanaysa maba jirtaba. Haddii hadda reer Koonfur Galbeed indhaha xanji laga saarayo ma ogi. Way arkeen wuxuu yahay, way arkeen ninkan inuu Abgaal yahay, Murusada yahay, Habargidir yahay. Hataa uu yidhi Shabeellada Hoose ku darsadaa, Xamar waa fiday, Xamar fiday, Shabeellada Hoose hataa
Ma saasuu yidhi?
Habeen
Shabeellada Hoose Banaadir ha lagu daro buu yidhi Robow.
Bismillaahi, Xamar waan fiday.
Haye.
Labada kan laba gobol waa u dhintay in laba gobol. Weli wuxuu yidhi Madaalana madaxweyne ini naqdaa u rajaynaya, Madaalana madaxweyne ka noqdo, Banaadirna laba gobol noqoto. Oo waa fiday, waa kas Afgooye gaartay. Madaalana weli ducadayda mustaqbal waaye, ajaabo waaye, Madaalan madaxweyne ka noqdo, Xamarna la fidiyo, Afgooye la gaarsiiyo. Bal fiiri ninkan, bal ninkan muxuu yahay? Ilaahan kugu dhaartay.
Fiiri.
Madaalo.
Robowgii lixda gobol inuu soo dhiciyo laga sugaayey, ma wuxuu yidhi Xamar way fiday ilaa markay gaadhay, wixii inta ka sokeeyana macnihii Madaale inuu madaxweyne ka noqdaan ducadayda mustajaabo waan ugu ducaynaa buu yidhi.
Waana noqon doontaa insha Allah. Asagoo hadalka hataa sambabka in wax laga geliyo aad moodaa, xabadka bir in laga geliyo aad moodad neefsanayo. Waana noqon doontaa insha Allahu, madaxweyne waa noqon doontaa. Xamarna waa fiday, markaan Afgooyana Xamar in lagu soo daraan dhihi lahay, Madaalana madaxweyne looga dhigo, laba gobol laga dhigo. Hadda si ayba rabaan maqaamti waa la diiday. Waxaa
Marka sababta Shariif Xasan oo musiibaha xataa Robow u tanaasul ay u leeyihiin Lafta Gareenaan ku bedelayna masaasaa?
Ha, labadaas gobolaa rabaa in ku ekaaw la yidhaahdo. Shabeellada Hoos jaa guriga la dhisanayaba lacagta Shabeellada Hoos uu ku dhisanayo ninkan. Shabeellada Hoos asaa laga iibiyey, waaba iibsaday ninkan.
Sheekh Qaasim, laakiin Robow dadka yaqaana isku meel kusoo koreen waxay tilmaameen in dadkii uu yaqaanay oo dhan uu laayay marka hore, qof kastoo isku dugsi ahaayeen inuu qoorta ka soo gooyey. Sabab?
Hadda ninkan
Oo Digil Miriflaha marka laga yimaado jufadii ilma adeerta yihiin inuu soo laayay marka hore, qof yaqaanaba kow inuu ka soo siiyey, wixii dibadaha uga badbaada maahane. Sabab?
Hadda sababta ninkan waa caqiido adag yahay ninkan, waxaan been been wa ma arkino. Dawladdii Farmaajo booliiska ninka haystay muxuu ahaa? Xijaar. Xijaar waa iska baari jiray markuu salaamay kowda hore calooshii meel kastuu ka taaban jiray. Hor qoorta inuu salaamuu rabaa mugta malayga baqooyaa. Masaajidka ismasaajidka intuu soo galay Rooba waa imaaday, nin kasta waa naxsan yahay. War aniga wax ma wato, bahalkii iima xirna. Xijaarna markuu marka ninkan Robow la yidhaahdo iyo xulafadiisa madaxa ifuran sida la sheegay naftiisa waa ciidankan wuu laayaa la yidhaahdaa, maxkamadna lama saaro. Aniga waxaan ka baqayaa baarlamaankan hadday kasi waayaan, hadda uu ay ansixin waayaan dastuurka baarlamaankan, dhulka in la gelin doono.
Baarlamankan hadda Xasan ku soo jeestay aakhirka hal maalin in la laayaa ka baqaysa adiga?
Hal maalin ma naqaan Shabaaba soo weerar la yidhaahdo. Fiir hadda, fiiri tiradii Generaal Gaar.
Kadibna marka la laayo dalka sidii Afghanistan in laga dhigo, lagu kala cararo.
Saas waayaba waddankan meel kale u socdaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka mid ah hadalladiis, insha Allah waxaad ku faraxdaanaad arki doontaan 2 sano, waxaad ku faraxdaanaad arki doontaan. Macnaha Shabaab buu soo wadaa oo Afghanistan buu soo wadaa, aniga ma garan karo. Waxaad ku faraxdaan masaajidku saas ku dhahayaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay insha Allahu wax ku faraxdaanaan soo wadnaa.
Maxay tahay marka?
Ra'iisul wasaarahan wuxuu yidhi meel idinka ogeynaan idin wadnaa, qarjajeexan idinku wadnaa, meel idinka ogeynaan idin wadnaa. Iraaquu maroyaa.
Horta Xamse qardajeexaan idiin wadnaa wuu yidhi, wallaahi waa dhegaystay.
Ha, qarjajeexaan idinku wadnaa, meel idinka ogeynaan idin wadnaa yidhi ra'iisul Meesha meel Meeshaas Ismaaciil Haniye agtiis waa.
Intee waay marka meeshaas? Intee waay?
Ismaaciil Haniye hadda waxaan ka baqayaa.
Horta Sheekh Qaasimow, hadda Habargidir markay bootaynayso waxay dhahdaa duurkaa noo dirina meel, macnihii dadka marka duurkaa noo shabaabaa noqonaynaa sooman. Marka ra-iisul wasaaraha markuu leeyahay meel dadka aan ogeyn dalka u qaadaynaa qartajeexa, shabaab lemaano.
Ha, qarjajeexa idin wadnaa yidhi, meel idinka ogeynaa idin wadnaa. Kow, hadda madaxweyne Shariif wuxuu yidhi guuto dagaalamaysa ma jirto. Waa runtiis, guutooyinka dhan Shabaabaa gacanta ugu jiro. Birjeex niman la yidhaahdaa jira hadda. Birjeex guuda dawladda maaha, waa Ogaadeen. Birjeexaa la yidhaha, Ogaadeen waay. Aaba guutada ciidanka oo amarka ka qaadanaysa madaxweynaha ma jiro. Nimankaas birjeexaa la yidhaahdaa. Daraad markay mahad celinayan waxay dhaheen, mataqaanaa, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland. Hataa Xasan afkooda ma soo marin. Birjeexaa la yidhaha guutadaas. Aaba guutada madaxweynaha ku xiran marka oo dagaalamaysa Shabaab waxba kama jiraan. Waa runtii Shariif. Tan labaad, Ismaaciil Hanii aniga waxaan ka baqoyaa dilkiis ninkan reer baadiyaha inuu fududeey, waayo ninkan wuxuu tagay Iraaq laruuri. Ismaaciil Hanii markuu u socday Iiraan, Iraaq waa soo maray, taleefonaday kala qorteen. Taleefonka Xamza markuu ka qortay mar wal waa wacayaa, halo Ismaaciil, intee joogtaa? Waa la haganaa, ma oga. Yaa Soomaali, aniga waxaan joogaa Dahraan. Jaa aniga saasaba ka baqooyaaba ninkan jahlinimadiis. Ismaaciil Hanii ilan aad u ammaani jiray. Daraad Iraaq degdegu ku tagay, tagaa leh degdeg ka.
Macnihi waxaa laga yaabaa in laga raacay miya? Way dhici kartaa ninkan ilan teleefanada Soomaaliya.
Ha, nambar ka qorana. Ha, nambarka haddaad ka qoratid aad wacdid lagu ogaado. Hadda Xamse teleefonkiis Shabaaba gacanta ku haya. Waa og tahay ninkii la dhihi jiray Rooble, Shabaabaa isoo wacday, masadaa la isoo qoray. Dawladda dhanba teleefonadooda Shabaabaa gacanta ku haya. Saas muu ogtahay horta? Shabaabaa isoo wacday, masadaa la isoo wasaaraha masig uu diray adiga sheeg. Marka Ismaaciil Hani waxaan ka baqooyaa intay teleefon ka soo qorteen teleefonkiisa
Inay wacwaceen, inay wacwaceen oo laga raacay.
Jaceyl aan waxba taraynaa ku dhacay yaa.
Inay wacwaceen oo laga raacay isaga.
Ha, way wacwacaan, ma xishoonayaan. Intay joogtaa? Iiraan waa joogtaa. Jaa waa la arkaya, jaa ninka khataray geliya.
Af Carabiga maxaa lagu dhahay intee joogtaa?
Teleefonkooda. Ra'iisul wasaarahan hadda reer baadiyaha ah oo asagana dhahay si dadnimo u noolaada, nin hataa reerkiis waxba u qabanayna wuxuu ku leeyahay dadnimaa laydinka rabaa.
Waay, Sheekh Qaasim, markuu dhahay xaggee joogtaan af Carabi muxuu ku dhahaa?
Kayfa xaalaka ya Ismaaciil Hani? Waa ku soo wacay, waa ku salaamayay. Waxa waaye ra'iisul wasaare Xamse wey. Ismaaciil Hani hadda salaamayno, haddaan wacay ninka khataray geliyeen. Wallahi wax kale inaan laga raacin, hubka iyagaa lagu hayo. Waan garanayaa.
Marka waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday uu ka dhigtay miyaa Haniye? Waa ku soo salaamayay.
Waa ku soo salaamay. Asalaamu calaykum Sheekh Ismaaciil. Haa ya ra'iisul wasaare Soomaaliya, haa ninkii Xamaas u hadlaan ahay, iska waran, iska waran. War ninkaan wicin, waa lagu haganaa. Waa kas hadda ninkii hor naga reer baadiya wax nooga dhigay madaxdan reer baadiya. Hadda Xasan Gacmey iyo Xamse mar dhow soo fiiran waa la cuni doonaa igu wallahi. Reer baadiyaal waay, taleefonadoodii niman caga dheer la yidhaha iska wacwacayaan. See tahay, ma fiican tahay? Taleefonu ku hadlaabeen ninkan. Meeqa jeeraa arka horta taleefon asoo ku hadlayo qabanaayo uu lee dhegta saaranayo. See tahay, ma fiican tahay hooyo? Anaa ra'iisul wasaare Xamsa Muwaalan yahay ninkaas, muwaalan yahay. Waar taleefon madaxweynihii ugu horreeyay Obama ahaa la yidhi loola yaabanaa. Madaxweyne taleefon inuu ku hadlo maaha, shaqo kuma laha. Daqiiqadaas meeshuu taagan la ogaana. See waadi waa la israadsanaya meeshaan adduunyada waa lagu raadadaa ku daba jooga. Marka inaad bambaxdid ma aha. Marka niyow dhibaatadu way badan tahay. Ismaaciil Haniina hadda waxaan kuu sheegaa Iiraaniyiinta ayaga laa dilay, madaxweynahoodana ayagaa dilay. Nimankan shiicada laleeyahay mar horeba shiicad ma fiicnaa la dhihi jiray, way soo baxday. War cad waaye, fariin cad waaye, bariga dhexe inay qasaan bay rabaan. Marka wuxuu imaanaya aan aragno, dhibku waa badan yahay. Marka niyahow dowladdan Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud hadda haddii gacmaha la qaban meel xunaa u socna. Anigu madaxweyne Farmaajo wuxuu dhahay run waay, ama xaafadeena u noqonaynaa, jabtar sabnana lama gelinaayo, ninba qabiilkiisu meel xirana. Adduunkana saasuu rabaa hadda kadib, because dadkan 30 sano waa laga noogay, ma quursanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudki lees dhahay waddanku waa hogaamin doonaa, si u dhaqmo waa ujeedaa looma joojinayo.
Sheekh Qaasim, Horta shaki waxaa jira, Xamse Cabdi Barre Ciraaquu tegay, Ciraaqna 60% waa shiico waay. Muxuu ka soo qabanaya shiicadana ma arkaysa Iiraan waa isku xiran yihiin. Ismaaciil Haniyan hadda waa la dilay.
Taleefonka waxaa la yidhi Ismaaciil Haniin nin wacaya ninkaa hataa waxaa laga yaabaa wac la yidhi markii meesha tago madaxweynaha wac la yidhi ma asagaba laga hagtaa macquula. Ma ogtaa dilka meel dheeraa lagu soo maraa.
Macnaha hagiddaba meeshaas inay ka timaado, ilaa hadda ka hor Xamaas u hiiliyey Xamse.
Waxaa la leeyahay nin aad u soo wacwacaya hadda waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, haya hala keenaya Iraaq hataa kaaliya la leeyahay. Ismaaciil Haniina meesha waa maray dabcan, ileen meesha iskama tegina, waa maray. Markuu maro markii laisku xiro waa loo jeedaa. Marka ha gantaal adalee lagaa dhiganaa meeshan adduunka, adalee gantaal lagaa dhiganaa. Ninka la yidhaha Maxamed Sheekh Maxamed Yaasiin gantaale lagu soo beegsaday, kursigiisa lagu dilay. Sheekh Maxamed Yaasiin ninka bedelay gantaale lagu hagtay. Macnaheedu waxa waye taleefonka gantaal si kale dadka looguma dhufan karo.
Waa telefoon. Tahagidda telefoon waay, sax waay, telefoon waay.
Taleefonkaaga haddii la ogaado Ha, taleefonkaaga haddii la ogaado meeshuu yaalo waa la arkaya, ama waa adiga haddaad taleefonka iska fogeynaysid kuguma dhacayo, laakiin hadduu agtaaga yaalo waa ku dhabaat, si kale laguguma dili karo. Marka Ismaaciil Ani taleefonkiisaa dilay, wacwacidaa dishay. Xasan iyo reer baadiyaala wacay, intee joogtaa? Iiraan baa joogtaa. Waxa waaye ninkii Xamaas ka hadlayaan ahay. War Xamaasaas maxay tahay? Ninkaas safaruu ku jiraa, yaa wac ku yiri? Muwaalihiin dadkan reer baadiya ra'iisul wasaare noqo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Barnaamijkeenna Sheekh Somo oo afka furtay halkaasaanu kusoo afmeeri doonaa biidni illaahi baari. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.